Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ahaa, addarsu araabic walcishruun, waa darsiga 24aad. Casharku wuxuu ka kacayaa bilowga Suuratu lfatxi. Suuratu lfatxi waa 48 suuradda ah xagga tartiibta Qur-aanka. Aayadaheegu waa 29. Waxay ku soo degtay Madiina, waa madani, cahdigii madaniga ahaa bay soo degtay. Cadadka kelimaadkeedu waa 560 kelmadood, cadadka xuruufteeduna waa 2456. Xagga waxay ka dambeysay Suuratu Saf, waxaanay kasoo horreysay Suuratu Lmaa-ida. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Magaca Ilaahay baan ku bilaabayaa, allihii Arraxmaan naxariista guud lahaa, allihii Arraxiimi naxariista gaara lahaa baan magaciisa ku bilaabayaa. Innaa fataxnaa laka, annagaa kuu furnay Nebi Maxamedow, fatxan furid, mubiinan cad iyo guul baanu ku siinay baa Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Fatxigan iyo furiddan culamada qaar waxay ku sheegeen fatxu Maka, furitaankii Ilaahay nebiga caleyhi salaatu wasalaam uu u furay magaaladiisii uu muddada deganaa, uu ku dhashay, uu ku barbaaray, Maka, oo laga caydhiyey oo Madiine uu tegay nebigu caleyhi salaatu wasalaam. Diintii markii ay soo awoodeysatay ee dambe waa kii Ilaahay u furay magaalada Maka. Marka waa fatxigii Maka bay yidhaahdeen, laakiin sida ay u badan yihiin muxaqiqiinta mufasiriintu waxa weeyaan sulxigii ama heshiiskii caanka ahaa ee la odhan jiray Sulxul Xudaybiya, oo intaa nebigu caleyhi salaatu wasalaam ee Maka furanin ay Qurayshtu la galeen oo dib loo celiyey nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Dadkii muuminiinta ahaa ee halkiisa ka yimaaday in la celiyo, kuwa markaa xaggan ka tagana aan la soo celinin, heshiisyadii noocaasa lala galay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam la diiday magaciisa xataa in lagu qoro Muxamedun rasuulullah, ee ay ku yidhaahdeen kufaartii Quraysheed Maxamed bin Cabdilaahi un ku qor, ay bismi illaahi raxmaan raxiim diideen, ee heshiiskii macruufka ahaa saxaabadu aadka uga niyad jabeen, waa kaas baa la leeyahay. Waayo markii kaasi dhacay waxaa dhacay silmi guud, nabadgelyo guud, dacwaddii baa la ogolaaday in la baahiyo, dad fara badan oo dacwadda laga hortaagnaabaa diintu gaadhay. Markaasaa muslimiin fara badan baa soo baxday halkii markii hore dacwadda lagu hortaagnaa. Markii intaa ka dambeeyey durduray noqotayba in dhulkii muslimiinta la furto. Marka fatxigaa la sheegayaa waa Sulxul Xudaybiya. Saxaabada haba ku qadhaadhaatay, markii dambe waa kuwii markaa aadka ugu bogay. Liyakfira laka allaahu, si Ilaahay kuugu dhaafaa lagugu furay, maa taqadama wixii horu maray oo min dembika dembigaaga ahaa, iyo wamaa ta'ahara wixii dib dhacay Nebi Maxamedow. Wayutima allaha tabaaraka watacaala uu dhammaystira nicmatahu calayka, nicmada alle uu kuu nicmeeyo, wayahdiyaka alle uu kugu hanuuniyo siraatan mustaqiiman, jid toosan. Wayansuraka allahu, alle waa kuu hanuuniyey tabaaraka watacaala, nasran casiizan, hiilo sharaf le oo wanaagsan baa Ilaahay kuu hiiliyey. Huwa Ilaahay alladii allihii weeye anzala ku dejiyey assakiinata xasiloonida fii quluubi almu'miniina, mu'miniinta qalbigooda ku dejiyey alla, liyasdaaduu si ay u kororsadaan iimaanan, iimaan ay u kororsadaan, maca iimaanihim iimaankooga mici. Markii hore haba la qadhaadhaatee Sulxul Xudaybiya heshiiska gelitaankiisuye waa kuwii iskaga qalbi samaadaye ku ogolaadaye rasuulkii Ilaahay sala allahu calay wasalam ku adeecay, iimaankoogii baa Ilaahay iimaan ugu kordhiyey. Oo wayukafira canhum liyudkhila walilaahi, Ilaahay baa tabaaraka watacaala uu sugnaaday junuudu samaawaati waalardi, cirka iyo dhulkaba junuuddooda iyo ciidankooda Ilaahay baa iskale. Wa kaana Allah, Ilaahay tabaaraka watacaala wuxuu ahaaday caliiman xakiiman, mid cilmi badan tabaaraka wa tacaala oo xikmad badan buu Alle ahaaday. Liyudkhila ay anzala, Ilaahay wuxuu u soo dejiyey sakiinada iyo xasiloonida liyudkhila almu'miniina waalmu'minaati, si uu u geliyo mu'miniinta raggaa iyo kuwa dumarkaaba jannaatin beero tajri ay qulqulaysa min taxtihaa hoosteeda alanhaar webiyada ay qulqulayaan, beeraha waaweyn ee jannooyinkiisa Ilaahay ku casuumo, khaalidiina fiihaa xaalay ku waarayaan. Wayukafira canhum, Alla tabaaraka wa tacala uu uga tirtira sayi'aatihim dembiyadooda. Wa kaana dalika arrinkaas wuxuu ahaaday cinda Allahi Ilaahay agtiisa fawsan cadiiman, fawz weyn iyo guul iyo liibaan weyn. Wayucadiba inuu u cadaabo Ilaahay tabaaraka wa tacaala, ay waanzala sakiinata xasiloonidaa Ilaahay wuxuu usoo dejiyey, wayucadiba almunaafiqiina munaafiqiinta uu u cadaabo, walmunaafiqaati iyo dumarka munaafiqaadka ah, walmushrikiina gaalada iyo walmushrikaati haweenka gaalada ah ee addaaniina bilaahi Ilaahay ku malaysanaya danna sawi malaha xun, calayhim dushooda ha ahaato daa'iratu sawi malaha xuni dushooda ha ahaadiyo balaayada wareegta, calayhim dushooda ha ahaato daa'iratu sawi cuquubada xun ee wareegtaa dushooda ha ahaato iyo habaarkay ridayaanba. Waqadiba allaahu calayhim, alla waa u cadhooday, walacanahum Ilaahay wuu nacdalay, wa acadda lahum wuxuu u diyaariyey kuwaa jahannama buu u diyaariyey. Wasaa'at hiya way u xumaatay jahanamaduna masiiran meel loo noqdo dambe.
Walilaahi Ilaahay buu u sugnaaday tabaaraka wa tacaala junuudu samaawaati waalardi, ceriyo dhulba junuudeeda iyo ciidankeeda Ilaahay baa iskale jala jalaaluhu. Wa kaana Allah, Ilaahayna wuxuu ahaaday tabaaraka wa tacaala casiizan xakiiman, mid casiis ah oo xikmad badan buu Ilaahay ahaaday jala jalaaluhu. Innaa arsalnaaka, annagaa kuu dirnay Nebi Maxamedow, shaahidan xaalaa tahay mid markaa markhaati oo ummadaadan markhaati ku ah, wa mubashiran mid bishaaraynaya xaalaa tahay oo dadkan ugu bishaaraynaya janniyo wanaag, wanadiiran xaalaa tahay mid digaya oo dadkan kuwooda gaabiyey uga digaya ciqaab Alle iyo cadaab uga digaya. Litu'minuu billaahi, si aad Ilaahay tabaaraka wa tacaala u rumaysaan, oo rasuulihi rasuulkiisa aada u rumaysaan, wa tucasiruuhu. Innaa arsalnaakadaad ku xidhi, waanu ku dirnay, waanu idiin soo dirnay shaahidan wa mubashiran wanadiiran xaalu yahay, litu'minuu si aad u rumaysaan dadyo, bilaahi Ilaahay aad u rumaysaan, wa rasuulihi rasuulkiisa aada u rumaysaan, oo wa tucasiruuhu aada u xoojisaan nebiga calayhi salaatu wasalaam, wa tuwaqiruuhu aada u weynaysaan, oo wa tusabbixuuhu bukratan wa asiila. Litu'minuu billaahi wa rasuulihi, rasuulkiisa aada u rumaysaan, oo wa tucasiruuhu aada u xoojisaan, yacni nebiga calayhi salaatu wasalaam, wa tuwaqiruuhu aada u weynaysaan, oo wa tusabbixuu ay damiirkaa wa tusabbixuuhuda ku jira ay billaahi tabaaraka wa tacaala baynu u celina, aada u huftaan bukratan gelinka hore iyo wa asiilan gelinka dambe. Culamada qaarna waxay yidhaahdeen meena diinka Ilaahay baa loo jeedaaye, wa tucasiruuhu aada u xoojisaan Ilaahay oo diintiisa aada u xoojisaan, wa tuwaqiruuhu Ilaahay aada u weynaysaan tabaaraka wa tacaala, wa tusabbixuuhu Ilaahay aada u huftaanoo bukratan gelinka hore wa asiilan iyo gelinka dambe, ta dambaana toosan. Ina aladiina kuwa yubaayicuunaka kula baayicoonaya Nebi Maxamedow, inamaa yubaayicuuna Allaha, Ilaahay bay tabaaraka wa tacaala heshiis iyo bayca la gelayaan. Yadullaahi gacanta Allena fowqa aydiihim gacantooday saaran tahay. Ilaahay bay la heshiinayaan weeyaan. Heshiiska soo socda ee dibaynu arki doonno oo baycati shajara ama baycat ridwaan. Faman nakasa, qofka jabiye ballankaa uu Ilaahiyo rasuulkiisa la galay, fa inamaa yankuthu wuxuu ku jebinayaa un calaa nafsihi, naftiisuunbuu ku ballan jebinayaa. Waman awfaa, qofkii oofiye bimaa caahada calayhi Allaha, wixii Ilaahay uu kula ballamay, fasayu'tiihi Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu siin doonaa ajran cadiiman, ajar weyn ayuu Ilaahay addoomihiisaa siin doonaa. Sayaquulu laka almukhallafuuna, waxay ku odhan doonaan kuwii markaa la dibdhigayoo min alacraabi reemiigii ah, shaqalatnaa waxaana mashquuliyey amwaalunaa xoolahayagii wa ahlunaa reerahayagii, ee fastakfir lanaa, Ilaahay dembi dhaaf noo weydii. Waa markii nebigu baxayey calayhi salaatu wasalaamee xajka uu baxayeye la go'doomin doono ee sulxulxudaybiyaha aan ka sheekeynayno uu geli doono wey. Way baqanayaano waxay leeyihin rasuulka Ilaah aduu sii soco noo soo duce. Yaquuluuna bialsinatihim, carabadooda waxay ka leeyihin baa Ilaahay yidhi, maa laysa fii quluubihim, waxaan qalbigooda ku jirinoo Ilaahay baa qalbi jira ah. Qul waxaad tidhaahdaa, faman yamliku lakum min Allaahi shay-an, oo yaa Ilaahay wax idinka hananaya oo idinka qaban kara, in araada bikum, hadduu Alla idinla doono, duran, dhibaato idinla doono, aw araada bikum, ama Alla idinla doono, nafcan, wanaag iyo waxtar Alla idinla doono. Wa kaana Allahu bal kaana Allahu, Alla wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna khabiira. Bal ka kaalaya, cidna idinka qaban maysa haddii Ilaahay dhib iyo dheeftoona idinla doono eh. Kaana Allaahu, Alla wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan, khabiiran, mid markaa xog ogaalu ah. Bal danantum, waxaabaad u malayseen munaafiqiintiiyay, an lan yanqaliba rasuulu, rasuulku inaanu soo noqonaynin, iyo walmu'minuuna, mu'miniintu, ilaa ahlihim, ehelkooga inaanay ku soo noqonayn, abadan, weligoodba. Wasuyina daalika, waa lagu qurxiyey taa, fii quluubikum, qalbigiinaa lagu qurxiyeyoo wadanantum, waxaad malaysateen, danna sawi, mala xun oo inay nebiga wax ku degayaan ah, wax ku dhacayaan ah. Wa kuntum, waxaad ahaateen, qowman, qolyo, buuran, halaagsamay baad ahaateen baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Waman lam yu'min billahi warasuulihi, qofka Ilaah iyo rasuulkiisa aan rumaynin, fa inaa actadnaa lilkaafiriina saciira, waxaanu u diyaarinaa, fa inaa actadnaa, waxaanu u diyaarinay, lilkaafiriina, gaalada waxaanu u diyaarinay, saciiraa, naarta saciira la yidhahdo huraysaanu u diyaarin. Walilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday, mulku samaawaati waalardi, ciriyo dhulba lahaanshii. Yakfiru, Alla wuu dhaafayaa, liman yashaau, ciduu doono, wayucadibu, Alla wuu cadaabayaa, man yashaau, ciduu doonana Alla waa cadaabayaa. Wa kaana Allahu gafuuran raxiima, Ilaahay baa dunuubta dhaafoo naxariista eh. Sayaquulu lmukhallafuuna, waxay odhan doonaan kuwa la dibdhigay, idantalaqtum, marka aad u dhaqaajisaan, ilaa maqaanimo, haniimo markaaad u dhaqaajisaan iyo xoolo gaala ka yaaceena, lita'khuduuhaa, si aad u soo qaadataan xoolaha, daruunaana daaya, natabickum, aanu idin raacne. Marka markii xoogoo beerka jecli xaydha jeceliyo meesha nicmo ay ku ogyihiinna, waxay doonayaan inay safka galaan. Markay meesha isleeyihin wallahi rag baa ishelayo oo qoortaa la iska garaacayaana, waa kuwaa cudur daaranaya.
Yuriiduuna waxay doonayaan an yubadiluu kalaamallaahi, hadalka Ilaahay inay bedelaan oo siday doonaan hadba ay ugu dhaqmaan munaafiqnimo. Qul waxaad tidhaahdaa lan tattabicuuna, Nebi Maxamed waxaad ku tidhaahdaa raaci maysaan. Kadaalikum sidiinaasaa qaala allaahu min qablu, alle horeba u yidhi oo uu horeba Ilaahay u diiday inaad raacdaan munaafiqiinay Nebi Maxamed sala allahu alay slam ood la jihaadaana. Suuratu waxaynu ku soo marray Attawba. Fasayaquuluuna waxay odhan doonaan bal taxsuduunanaa, waad maxaasidaysaanoo sareedada iyo nicmadaydaan waxba nooga ogolayn. Bal kaanuu laa yafqahuuna, waxay ahaadeen kuwa aan fahmayninba ilaa qaliilan, in yar mooyaane, kuwaas waxbaba fahmi maayaan baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow lilmukhallafiina, kuwa dib loo dhigay oo min alacraabi reer miyiga ka mid a, waxaad ku tidhaahdaa satudcawna, waa la idinku yeedhi doonaa oo laydinku baaqi oo u baxa baa laydin odhan doonaa jihaadka ilaa qowmin qolyo ulii ba'sin shadiidin, balaayo adagu saaxiibahoo dagaalyaqaan ah, kuwaasoo tuqaatiluunahum aada la dagaalamaysaan, aw yuslimuuna, ama islaamiyo isa soo dhiibi, ama way islaami doonaan nimanka la idiin dirayaa, ama way idinla jihaadi doontaa. Sidaa usoo diyaargarooba. Fain tutiicuu, haddaad adeecdaan, yu'tikum allaahu ajran xasanan, Ilaahay ajal wanaagsan buu idin siin. Wain tatawallow, haddaad jeesataan, kamaa tawallaytum min qablu, sidii aad horeba ugu jeesateen, yucadibkum cadaaban aliiman, alla cadaab kulul buu idin marin doonaa. Laysa cala alacmaa, jihaadka ha loo baxaa la leeyaho, nebiga hala raaco calayhi salaatu wasalaam. Munaafiqiin baa la maagayaa, yaa haddaba la cafinayaa. Laysa cala alacmaa xaraju, kii indhoolaha ahaa dembi ma haysto inaanu jihaadka u bixin. Walaa cala alacraji, laangadhahiina xarajun, dembi dushiisa ma ahaanin, jihaad lagama rabo. Walaa cala almariidi, kii xanuunsanayana dushiisa ma ahaanin xarajun dembi. Waman yutic illaaha warasuulahu, qofka ilaah iyo rasuulkiisaba adeeca, yudkhilhu alla wuxuu gelin doonaa jannaatin, beero tajrii ay qulqulayso min taxtiha lanhaaru webiya. Waman yatawalla, qofka jeestana, yucadibuhu, alla waa cadaabi doonaa cadaaban aliima, cadaab kulul baa Ilaahay cadaabi doonaa. Laqad radiya allaahu, xaqiiqe Ilaahay wuu ka raali noqday, cani ilmu'miniina, mu'miniintii, id yubaayicuunaka, markii ay kugula baycatamayeen, ay kugula heshiinayeen, taxta ashajara. Baycadan waxaa la yidhaahdaa baycatu ridwaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii buu kulmiyo, geed buu la fadhiistayoo heshiis buu la galay in dee sidaa ay kula socdaan oo magaalada Maka sidaa lagu galo oo la furto, oo haddii xataa rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo iyaguba aanay soo noqonaynin ay rasuulka mici yihiin. Sidii bay ku ogolaadeen, gacmaha nebiga u dhigeen, la heshiiyeen. Ilaahay baa raalli ka noqday kuwa. Laqad radiya allaahu, Ilaahay raalli buu ka noqday, cani ilmu'miniina, mu'miniintii ayaa Ilaahay raalli ka noqday, id yubaayicuunaka, markii ay kugula heshiinayeen, ay kugula baycatamayeen Nebi Maxamedow, taxta shajarati, geedda hoosteeda. Geed gobay ahayd baa la mee, geed caynkana bay ahayd, qoloba waxbay sheegeen. Muhiimaddu geedkay ahayd maahee, waa macnaha meesha ka socday. Facalima, alla waa ogaaday, maa fii quluubihim, qalbigooga waxa ku jira alla ogaa. Faanzala asakiinata calayhim, wuxuu alla ku soo dejiyey sakiine iyo xasilooni. Wa ahaabahum, Ilaahay wuxuu ku abaaliyey fatxan qariiban, furasho dhow oo beri dhow maka la furan doono. Suuraddu dee qisooyin fara badan bay salka ku haysaayo, oo deeta siiradii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo fatxigii Maka iyo oo waa akhbaar dheer, laakiin waqtigaynaanu awoodayno waan yar ishaaraynaa uun. Marka lagu ishaarana waxaa la doonaya adigoo asbaabu nusuulkii iyo kutubtii siiradii inaad muraajacayso oo hadhow toolaad soo qaadato, ama rawdadii Rawdatul Anwaarkii, ama aad soo qaadato kutubtii kale siiradii Raxiiqulmakhtuumkiiyo fatxu Maka iyo baycatu Ridwaantii iyo sida aad u egto. Facalima, alla wuxuu ogaaday, uuba ogaayey, uu muujiyey weeye, maa fii quluubihim, qalbigooda waxaa ku sugan buu alla muujiyey. Oo faanzala sakiinata buu kusoo dejiyey calayhim, dushooduu kusoo dejiyey. Wa ahaabahum, alla wuxuu ku abaalmariyey fatxan qariiban, furasho dhow oo waabay furteenba Makana. Wamaqaanima kaiira, haniimooyin fara badan oo ya'khuduunahaa ay qaadanayaan baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku abaaliyey, waanay qaateenba. Wa kaana allahu casiisan xakiiman, Ilaahay baa casiis ahaaday oo xakiim ahaa. Wacadakum allah, alla wuxuu idin yaboohay maqaanima kaiiratan, haniimooyin fara badan oo ta'khuduunahaa aada qaadanaysaan. Facajala lakum, waabuu idiin soo dedejiyey, haadihi tan oo waxaa la leeyahay Xudaybiya weeyaan iyo waxa daba socda bay mufasiriinta qaar ku fasirayaan waa heshiiska mayane. Facajala lakum, alla waaba idiin soo dedejiyey, haadihi tan oo Khaybar ah, ila waatii Yuhuuddii laga saaray meesha ee dhulkii Madiine ee Khaybare timirta lahaa ee cajiibka ahaa ay muslimiintu la wareegeen, tanaa buu Ilaahay idiin soo dedejiyey. Wakafaa aydiya annaasi cankum, dadka gacmahoogiina alla waa idinka hakiyey. Walitakuuna, iyo si ay u noqoto alla idinku soo dedejiyey, ay cajala lakum, alla wuxuu idinku soo dedejiyey litakuuna aayatan, aayad si ay u noqoto, lilmu'miniina, mu'miniinta ay ugu noqoto. Wayahdiyakum, alla waa idinku hanuuniyey, siraatan mustaqiiman, ji toosan baa alla idinku hanuuniyey. Wa ukhraa, ay wacajala lakum ukhraa, tu kalena Ilaahay waa idiin soo dedejiyey.
Aw wacadakum ullaahu ukhraana waa la yidhi, waa la qadari karaa iyada lafteeda. Ilaahay wuxuu idin ballan qaaday tu kale, oo ta kale maxay ahayd? Waa fatxu Maka alakbar bay yidhaha culamada qaarkood. Qaar waxay leeyihiin mayane waa fatxu Faris waruum, adigu waa futuux dambe oo soo socoto oo weli aan dhicin. Wa ukhraa wacajala lakum allahu ukhraa, wacadakum allahu ukhraa, kuwa kale alla idiin yaboohay oo lam taqdiruu calayhaa, weli aydan awoodin ood awoodi doontaan, taasoo qad axaata allaahu biha, ilaahay koobayba, ay cilman, ilaahay baa cilmi ku koobay oo uu ogyahayba tabaaraka wa tacala inaad furan doontaan. Wa kaana allahu calaa kulli shayin qadiiran, wax walba ilaahay baa awood u leh. Walow qaatalakum aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay hadday idinla dagaalamaan oy dhacdaba, lawallow ladbaara, dabaday jeedinayaan, uma laa yajiduuna, heli maayaan, weliyan xigta iyo walaa nasiiran, cid u gargaarta toona. Sunnat Allaahi ay sanna, ilaahay wuu jideeyey sunnat Allaahi, sunnadii alleh, allatii sunnadaasoo qad khalat min qablu, horay u tagtayoo ilaahay dadkiisan tusay oo ah inaanay gaalku muuminka waxba wajihi karayna uu baxsanayo marka loo ashahatay dhegta lagu dhufto. Walan tajidi, heli maysid, lisunnatillaahi, wadada alle iyo wixii alla jideeyey, tabdiilan, wax bedela heli maysid. Wahuwa ilaahay alladii allihii weeye kafa aydiyahum, gacmahooga idinka leexiyey, cankum idinka, wa aydiyakum, gacmihiinana, canhum iyaga ka leexiyey, bibatni Makkata, Maka dhexdeeda. Waa Xudaybiya wey, waa doorkaa nabiga calayhi salaatu wasalaam laga hor joogsaday inuu xaramka, inuu Maka galo, markaa uu soo xajka Kacbada tago, uu iska soo noqday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Min bacdi an adfarakum calayhim, intii uu idiin suurtogeliyu gacanta idiin geliyey kadib. Min bacdi an adfarakum, intuu gacanta idiin geliyey kadib, calayhim iyaga oo dee waaba lays hor fadhiyo, waa laysku miisi kari lahaaye, ilaahay baa idinkala badbaadiyey wey. Wa kaana allahu, ilaahay wuxuu ahaa, bimaa tacmaluuna, waxaad falaysaan, basiiran, mid arkaya buu alla ahaa. Hum iyagu aladiina kuwii weeye kuwaasi kafaruu gaaloobay. Kuwan markaa meesha jooga waa kuwii gaaloobay, waa kufaartii Maka ee nabiga la ballamayay calayhi salaatu wasalaam. Mararka qaarkoodna waxaa lagu fasiray mayane war meeshani tanba ma aha aada moodaysaane Xudaybiye e. Marbaa waxaa dhacday nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa soo weeraray 80 nin oo musallixiin oo hubaysan oo doonaya nabiga inay dilaan, kuwaasaa ilaahay weydaariyey. Sababu nusuulka aayadduna kuwaas bay khusaysaa. Kafa aydiyahum cankum wa aydiyakum canhum bibatni Maka, halkaa ay kula kulmeen, labadaba waa lagu sheegay. Hum iyagu aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay weeye, waa kufaarta Maka eh. Wasaduukum, oo idinka hor joogsadeen, cala almasjid alxaraami, masjidalxaraamkii bay idinka hor joogsadeen. Walhadyana way hor joogsadeen, ay walmahdi, wixii la hadiyeynayey la geynayey xaramkana way hor joogsadeen xoolihii. Mackuufan xaalu yahay markaa mid la fadhiisiiyo oo muctakifoon tegaynin oo jooga. Maxay ka xidheen? Walhadya mackuufan xaalu yahay mid fadhiya, an yabluqa, min an yabluqa, inuu gaadho, maxilahu, halka uu ku xalaaloobaya lagu qalayay ka hor joogsadeen. Waayahay, haddaba jihaadkii maxaa loo hor joogsaday ee mu'miniintu haba iska yaraadaane loo odhan waayey gala oo inta yarna ku jihaada? Xikmaddana ilaahay sheegay. Walowlaa rijaalun, rag haddaanay jirin, mu'minuuna mu'miniina iyo wa nisaa'un haweenoo mu'minaatun mu'minaadii, ay fii Makata weeyaan, Maka haddaanay ku dhex sugnayn, lam taclamuuhum, oo aydaan ogeyn, an tata'uuhum, inaad ku joogsan doontaan oo hubkiinu haleeli doono, oo fa tusiibakum, ay idinka haleesho, minhum iyaga raggaa iyo dumarkaa, macaratun, dhaleeca iyo ceebi, bigayri cilmin, idinkoo wax cilmi iyo aqoon aanu lahayn, hee la adana lakum dalika alqitaal, dagaalku waa laydin ogolaan lahaa weeyaan. Liyudkhila allahu. Markaa dagaalka waxaa looga hor joogsaday maaha yaraan iyo weynaane, awalba iyagoo yar waa tii la yidhi jihaade. Maka waxa wakhtigaa ku sugnaa waxoogoo mu'miniina iyo waxoogoo mu'minaada, 8 qof baabay haayeenna waa sheegay riwaayaadka qaarkood, qaarkoodna waa ka badinayaan. Kuwaasaa ilaahay wuxuu yihi ma kala garanaysaanoo keebaa muumin ahaa malama garanay. Marka magaaladii Maka haddii dagaal lagu qaado, mu'miniintii baa ku dhex dhimanaya iyo mu'minaadkii baa ku dhex dhimanaya. Hadhow toorana idinka macara muslimiintii oo nebigiina la socdo calayhi salaatu wasalaam, macaro iyo ceeb iyo dhaleeca ka iman doonta. Taasi haddaanay jirin jihaadkaa laydiin ogolaan lahaa. Ma arkaysaa, waxaa la baajinayaa waa dhiigga afraad kooban weeye. Dee innaguna waxaa lagu duulayaa wadamo dhan oo islaama, markaasaa lagu odhanaya waa jihaad. Ayu shayin haada, muslim muslim ku duulayo jihaada, wax dhici karaya sinaba ku suuroobaya ma aha. Wanisaaun mu'minaatun walowlaa rijaalun, rag haddaanay jirin, jawaabu lowlaa waa muqadar isagu. Walowlaa rijaalun, rag haddaanay jirin, mu'minuuna wanisaaun oo mu'minaatu mu'minaad ah haddaanay xaggee jirin, fii Maka tabaad qadari, Maka dhexdeeda, rag iyo dumarka oo lam taclamuuhum aydaan ogeyn oo aydaan garanayn, an tata'uuhum, inaad jiiri doontaan oad ku joogsan doontaan oo dili doontaan yacni, Oo fa tusiibakum deeta ay idinka haleeli doonto minhum iyaga xaggooga macaratun dhaleeca iyo ceeb bikayri cilmin, aqoon la'aan ay idinka haleeli idinkoo waru haynin. Hee, jawaabkii lowlaa la adana lakum alqitaal, dagaalku alla idiin ogolaan laha. Liyudkhila allaahu fii raxmatihi, si alla uu geliyo naxariistiisa, man yashaau ciduu doono alla idinku ogolaan lahaa. Ay laadana lakum, wuxuu idin ogolaan lahaa alqitaala. Liyudkhila allaahu, si alla uu geliyo dagaalka idinku ogolaan lahaa, fii raxmatihi naxariistiisa, man yashaau ciduu doono addoomihiisa ka mid. Low tasayaluu, hadday soocmi lahaayeen oy dhinac u bixi lahaayeen qolyaha mu'miniinta ee ku dhex jira magaalada Maka oo jihaadka sababtooda loo baajiyey, hadday soocmi lahaayeen, lacadabna aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay waanu cadaabi lahaynoo minhum kufaarada Maka ah, kufaarta Maka joogta, cadaaban aliiman, cadaab kululoo jihaad baa lagu qaadi lahaa weeyaan, geesaha la gelin lahaa nimanka. Id jacala aladiina, wadkur xus Nabi Maxamedow, id jacala aladiina kafaruu, marka ay yeeleen kuwii gaaloobay, fii quluubihim qalbiyadooda ay yeeleen, alxamiyata kibir ay yeeleen, xamiyata aljaahiliyati, jaahiliyada xamiyadeedii iyo qabyaaladeedii iyo kibirkeedii quluubtooda ay yeeleen. Oo waa goorma? Waa markay bismi illahi raxmaan raxiim diideen. Heshiiskii la qorayay Cali bn Abi Taalib baaba qorayayo, uktub bismi illaahi, wuxuu may bisinkaa ma ogolin annagu, maa raxmaan raxiim iyo bisin iyo waxaa garan maynee, waa wax nagu cusube, waxaad ku qortaa haada maa istalaxa calayhi Muxamed bn Cabdillaah. Xataa rasuulullah way diideen. Xamiyada iyo kibirkaasaa qaaday baa Ilahay yidhi. Faanzala allahu, alla waa kusoo dejiyey, sakiinatahu xasiloonidiisa, calaa rasuuli, rasuulkiisa. Ila waa ka xanaaqi lahaaye rasuulka Ilaahay, waa ka xanaaqi lahaa, laakiin rasuulka Ilaahay baa xasilooni kusoo dejiyey. Wa cala almu'miniina, mu'miniinta laftoodii buu Ilaahay tabaaraka wa tacaala kusoo dejiyey. Waalzamahum, Ilaahay wuxuu waafajiyey kelimata taqwa, kelmadda allakacabsigu alla waafajiyey. Wa kaanuu waxay ahaayeen axaqa kuwa u mudan bihaa kelmadda alla kacabsiga, iyagaa marka horeba u mudnaa, wa ahlahaa ahalkeediina way ahaayeen. Wa kaana allahu, alla wuxuu ahaa, bikulli shayin caliima, wax walba Allah u cilmiga badan buu ahaa. Laqad sadaqa allaahu, alla waa dhabeeyey, rasuulahu, rasuulkiisa waa u dhabeeyey, alru'yaa, riyadii oo bilxaqi, xaqnimo alla uu ugu dhabeeyey. Oo muxuu ku riyooday nabigu calayhi salaatu wasalaam? Masjidulxaraamka iyagoo gelayo oo madaxii xiiranayo saas ayuu ku riyooday. Waabuu u dhabeeyey baa la leeyahay, wuu geli doonaa weeyaan, wuu geli doonaa, wuu furan doonaa. In shaa allahu latadkhulunna almasjid alxaraama, masjidulxaraamkaad geli doontaan, in shaa allahu, alla hadduu doono, aaminiina, idinkoo aamin ah. Saasaanay u dhacdayba, iyadoon deera deera hirdin buu galay. Muxalliqiina ru'uusakum, xaalaad tihiin madaxiina kuwa xiiraya oo wamuqasiriina aad gaabinaysaan timaha oo laa takhaafuuna aydaan ka baqanaynin axadan dhe, qofna aydaan ka baqanaynin. Facalima maa lam taclamuu, facalima alla wuxuu ogyahay maa lam taclamuu, waxaydaan idinku ogeyn buu alla ogyahay. Fajacala min duuni daalika, taa sokadeed alla wuxuuba yeelay fatxan, furasho, qariiban dhow oo ha sulxulxudaybiya. Fatxiga weyn intaan la gaadhin, heshiis Xudaybiya ah oo marka dadku ay qiimeeyaan ay moodayaan in muslimiintii lagu joogsaday oo rasuulka Ilaahay magaciisii la diiday oo sidaa ay dulahaan u moodayaan, laakiin sir weyn baa meesha ku jirta. Oo waa maxay sirtaa weyni? Nabadgelyada guud ee la qaataa islaamka ku faafaya. Arrintaas waxay kuu sheegaysaa mar walba dadka badankoogu sida wax u qiimeeyaan arrimuhu uma socdaan, dagaalka iyo nabadgelyada iyo waxaas dadka qaaqda un iska haya waxooda waxba kuma socdaan, xisaabo kalaa socda. Huwa Ilaahay aladii allihii weeye arsala rasuulahu, alla tabaaraka watacaala u diray rasuushiisa, bilhudaa hanuun buu la diray, wa diini ilxaqi, diin dhabana alla uu la diray, liyudhirahu, si alla uu muujiyo, cala diini kullihi, diinta diimaha kale oo dhan alla uga muujiyo, cala diini ay cala aladyaani kulliha. Wakafaa billaahi shahiidan, Ilaahay baa markhaati ku filanay. Muxamadun rasuulullah, rasuulka Ilaahay iyo waxaa la ammaanayaa saxaabadiisa. Muxamed waa rasuulkii Ilaahay weeye, sharaf ba intaasaa ugu filan. Waaladiina macahu, kuwa maciisa ahoo saxaabadiisa ah la jirkiisa ana, ashidaaun cala alkufaari, gaalada waa ku adag yihiin, ruxamaau baynahum, dhexdooda isku naxariistaan. Gaalka wuu ku adag iyagiyo gaala laysma tusi karaba. Taraahum waxaad arkaysaa rukacan sujadan, ay raakiciina wasaajidiina xaala ay yihiin kuwa rukuucsan oo sujuudsan. Camalkooga kii ugu sharafta badnaabaa la xusay oo lagu ammaanaya. Yabtaquuna waxay ku doonayaan sujuud iyo rukuucda fadlan min Allah, fadli xagga alle ka ahaaday, iyo wa ridwaanan, raalli ahaanshihiisa. Siimaahum tilmaantooda lagu garanayaa, fii wujuuhihim wejiyadooda lagaga garanayaa, min athari sujuud, waa raadka sujuudda wey. Daalika kaa tilmaantaa Ilaahay tilmaamay, mathaluhum waa tusaalahooda ay ku leeyihiin, fi tawraati, towraat ay ku leeyihiin. Wa mathaluhum tilmaamahooda fil injiili, injiil ay ku leeyihiinna, ka zarcin weeyaan. Saa u kala qaad. Waxaa kaloo la yidhi mathaluhum fi tawraati iyo wamathaluhum fi tawraati wamathaluhum fi linjiil, towraat iyo injiil saasay ku leeyihiin. Ka zarcin markaa waa mithaal kale oo Ama waa tusaale madax bannaanoo sheegaya sifooyinkaa Ilaahay soo tilmaamay tabaaraka wa tacala. Labadaba waa loo fasiray. Wamathaluhum, tusaalahooda, fil injiil, injiil ay ku leeyihiinna, ka zarcin, waa sida dalag iyo beer soo baxday. Zarc waa dalag. Akhraja, bixiyey, shad'ahu, laamihiisa bixiyey, oo fa aazara, uu xoojiyey, laamuhu hu, zarcigii ay xoojiyeen. Geedku markuu soo baxo marka hore waa curdina, uu jilicsan yahay, markuu laamo badan yeesho da uu adkaanaya. Fa aazara, uu xoojiyey, yani zarcii hu, fa aazara, laamihii ay xoojiyeen. Fa aazara damiirka ku jira waxa weeyaan shadigu u noqonayaa. Laamihii ay xoojiyeen hu damiirkaa la caddeeyna waa mafcuulkiiyo damiirun muttasilun mabniyun cala adami fii maxalli nasb, mafcuulkii weeyaanoo zarca loo jeedaa. Zarcii ayaabaa xoojiyey, laamihiibaa xoojiyey zarcii. Fastaqlada, markaasuu adkaaday. Fastawaa, markaasuu dhammaystirmuu ku dhammaystirmay, calaa suuqihi, jiridiisa. Geed si wanaagsan u baxay weeye baa la leeyahay. Yucjibu, wuxuu yaab gelinayaa, uu ka yaabinayaa, azuraaca, kuwii beeranayey ayaa odhanaya wallaahi cajiibsanaa. Liyaqiida bihim, si markaa waxa weeyaan ay ugaga xanaaqaan oo uga xanaaq u geliyaan, alkufaara, yacni kuwa gaalada ah. Liyaqiida bihim, si ay u cadhogeliyaan mu'miniintu, alkufaara, gaalada, si ay markaa u cadhogeliyaan oo u ceelgeliyaan. Waaya, waxaa kaloo la yidhi yucjibu zuraaca, wuxuu yaab ama cadhogelinayaa, yucjibu zuraaca, wuxuu ka yaabinayaa, uu yaab gelinayaa qolyihii wax beeranayay. Liyaqiida, si uu ugu cadhogeliya, bihim, yacni kuwa ama laamaha uu xadgeeyey, alkufaara, kuwii midhaha aastay markii hore. Beeralaydu way kala maseertaa moogtay. Markay beeralaydii wada aasatay, kii geedihiisu sidan u baxeen quruxda badana Ilaahay sheegay, dee kii kalena geedihiisu u bixin ka maseerayaa, sooma ku xanaaqaya. Liyaqiida, si uu u markaa cadhogeliyo, bihim, iyaga, tilmaamaha la sheegay iyo geedaha, alkufaara, kuwii midhaha asturanayey, si ay uga cadhoodaan. Oo misaalkana loo jeedo uun muuminiintii oo dhammaystirmay oo xoogsaday ayay ka xanaaqayaan gaaladii. Labadaba waa la maray. Wacad allaahu, alla waa u yaboohay, aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helay, oo camiluu saalixaati, camalada suusuuban same, oo minhum, mu'miniinta ka mida, makfiratan, dembi dhaaf buu alla u yaboohay, iyo wa ajran cadiiman, ajar weyn buu alla u yaboohay. Suuratu lxujuraati baa la leeyahay. Suuraddan waa suuraddii 49aad ee Qur'aanka. Cadadka aayadaheegu waa 18 aayadood oo keliya. Suuraddu waa madaniya. Cadadka kelmadaheegu waa 353. Cadadka xuruufteeduna waa 1493. Waxay soo degtay suuratu lmujaadala kadib, waxaanay soo degtay suuratu taxriim ka hor. Axkaam fara badan fara badan baa ku jirta, iyadoo keliya haddii la sharaxaan rabadaanba laga gayoodeen, laakiin dee waynu soo koobkoobaynaaye. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Magaca Ilaahay baan ku bilaabaya, allihii Arraxmaan naxariista guud lahaa, Alraxiim naxariista gaara lahaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyeyow, laa tuqadimuu, ha kala horaynina, bayna yaday illaahi wa rasuulihi, Ilaahay iyo rasuulkiisa ha kala horaynina, shay-an oo mucaddo aynu u laqbayna, sidaa waa la helaa. Waxbaba ha kala horaynina, wuxuu doona ha noqdo, arrin iyo hadal iyo waxbaba maya. Laa tuqadimuu, ha kala hordhicina, oo aynu laasim ka dhigno. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii muuminiinta ahaayo, laa tuqadimuu, ha kala hordhicina, bayna yaday illaahi wa rasuuli, ilahi rasuulkiisa waxba ha kala hordhicinaba. Wattaquu llaha, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka cabsada. Ina Allaha samiicun caliim, Ilaahay baa cilmi badanoo maqal badaneh. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiiyow, laa tarfacuu, ha kor ha u qaadina, aswaatakum, codadkiina, fowqa sawti nabiy, codka nebiga codkiisa kor ha u qaadina. Markuu nebigu hadlayo ha ku dul yeedhinoo korkiina ha u qaadina. Walaa tajharuu lahu, nabiga calayhi salaatu wasalaam ha ugu kor qaadina hadalka, bilqowli, hadalka, ka jahri bacdikum libacdin, sida qaarkiin qaarka kale hadalka aad kor ugu qaadaan, an taxbata, ay lianlaa taxbata, si aanay u burin, acmaalukum, camaladiinu, wa antum laa tashcuruuna, idinkoon dareensanayn. Iska ilaaliya hadalka nebiga, hoos uga dhiga, sala allahu calayhi wasalam. In aladiina, kuwa culimmadu waxay yidhahdeen, bacda mamaatihi, markuu nebigu dhintay kadibna xadiidkiisii ayaabaa mansiladii leh. Marka xadiis marka la akhrinayo laguu sheego, ha ka murmin oo ha ku qayline, dalaadala hoos. In aladiina, kuwa, yaquduuna, gaabinaya, aswaatahum, codkooga hoos u dhigaya, cinda rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay agtiisa, ee rasuulka ka edebsanaya, ulaa'ika, kuwaasi, aladiina, kuwii weeye, imtaxana Allaahu, alla uu sugay ama uu saafiyeeyey, quluubahum, qalbiyadooda Ilaahay saafiyeeyey, mu'miniinta ah.
Litaqwaa, alla ka cabsiga alla uu saafiyey. Lahum makfiratun bay leeyihiin iyo ajrun cadiimun, ajar weyn bay leeyihiin. Ina aladiina kuwa yunaaduunaka kaaga dhawaaqaya min waraa'i alxujuraati, xujuraadka iyo maqsinada dabadooda kaaga dhawaaqaya halkaa yaa Muxamed ka soole, akharuhum laa yacqiluuna, badankoogu caqli ma leh. Walow annahum sabaruu, hadday sabri lahaayeen. Marka guriga nebiga calayhi salaatu wasalaam meelahaa soo istaagayaano, xujradii nebigu ku jiray gurigiisii meelaha dambe ama agteeda intay soo istaagaanba yaa Muxamed kaaga odhanayaan kufaartii Qureysheed iyo dadkii nooca ahaa. Kuwaas caqli male baa Ilaahay. Ama muuminiinta qaarkood oon weli aad wax u fahmin baaba halkaa uga dhawaaqayo yaa rasuul Allah intay guriga nebiga soo ag istaagaan. Walow annahum sabaruu, hadday sabri lahaayeen, xataa takhruja ilayhim, ilaa aad uga soo baxdo, lakaana ay sabru, ismiga kaanaad qadari doontahay, sabirku wuxuu noqon lahaa khayran lahum, mid u khayr badan. Wallaahu gafuurun raxiim, Ilaahay baa dembiga dhaafoo naxariistee. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiiyow, in jaakum faasiqun, hadduu idin yimaado mid faasiqoon daaco khayr lahayn, binaba in war uu idinla yimaado, fatabayanuu, caddaysto, iska hubiyaa la yidhi, an tusiibuu lianlaa tusiibuu, si aydaan u asiibin, qowman qolyo, bijahaalatin aydaan ugu asiibin, oo fatusbixuu aydaan u noqotaan dabadeed calaa maa facaltum, wixii aad samayseen, naadimiina, kuwa ka murugooda. Sababa nusuulkay lahayd iyo dee waad wada haysaan meesha oo macallimiin baad u badantihiinoo waa la iska dhaafayaa, iska hubsada unbaa la leeyahay. Culimmadu waa kuwaas la qaatay qofka faasiqa inaan warkiisa la qaadanayn. Midda kale waxaa lagu yihi faasiqun binaba'in fatabayanu, faasiqu hadduu kuula yimaado iska hubsade, faasiq qof aan ahayn oo Ilaahay yaqaano oo mutiici hadduu kuula yimaado, dee warkiisa in la qaadanayana waa laga qaatay meesha. Waclamuu, ogaada, ana fiikum rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay inuu idinku dhex jiro, uu idin dhex joogo. Low yutiicukum, hadduu idinku ateeco nebigu, fii kathiiri min alamri, in badanoo arrimaha aad maqlaysaan ah, wax kastood nebiga ula timaadaan hadduu idinka yeeli lahaa, lacanitum, waaba dhibaatoon lahaydeenba, dhibaataa idin gaari lahayd. Laakiin wax badan buu nebigu idinku diidayaa iyadoo dantiinu idinku jirto. Walaakina Allaha, alle tabaaraka watacaala, xababa ilaykum, wuxuu idin jeclaysiiyey, aliimaana, iimaankiibu alle idin jeclaysiiyey, oo wasayanahu, wuxuu ku qurxiyey, fii quluubikum, qalbiyadiinu alle tabaaraka watacaala ku qurxiyey, ay jacala lakum aliimaana maa tuxibuun, iimaankiibuu idinka dhigay waxaad aada u jeceshiin. Wakaraha ilaykum, alle wuxuu idinka nacsiiyey, alkufra, gaalnimada, iyo walfusuuqa, fisqiga iyo daacadka baxa, iyo walcisyaan, caasnimada. Ulaa'ika, kuwa sidaa alle uu u siiyey, hum uraashiduuna, waa kuwa iyagoo hanuunsanee wanaagsan wey. Fadlan buu alle idinku siiyey tabaaraka wa tacaala. Xababa ilaykum wakaraha ilaykum, wuxuu idin jeclaysiiyey waxaana idin karaahiyeysiiyey. Fadlan waa dheeraado, min Allaahi, alle xaggiisa ka ahaaday, iyo wa nicma, nicmo alle xaggiisa ka ahaatay. Wa kaana wallahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay, caliimun xakiimun weeye, mid cilmi badan oo xikmad badan. Wain daa'ifataani, haddii laba kooxood oo min almu'miniina, mu'miniinta ka midihi, iqtataluu, ay isdilaan, ay dagaal isula baxaan, fa aslixuu baynahumaa, dhexdooda islaaxiya. Fain bagat ixdaahumaa, hadday midi ku qooqday, ku xadgudubto, cala lukhraa, ta kale, faqaatiluu, la dagaalama, allatii tabqii, taxadgudbaysa, xataa tafii'a, ay tarjica, ilaa ay usoo noqoto, ilaa amrillaahi, arrinka Ilaahay iyo amarkiisa ilaa ay usoo noqoto. Fain faad, hadday soo noqoto, fa aslixuu baynahumaa, dhexdooda wanaajiya, labada kooxood ee ishaya, bilcadli ku wanaajiya, cadaalad, nin walba wixiisa ka qaada. Wa aqsituu, u cadaalad sameeya. Ina Allaha, alla, yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuqsitiina, kuwa cadaaladda sameeya. Inama almu'minuuna, in kaleba ma ahee muuminiinta oo keliya, inamaad waa adaatu xasr wey, ayaa ikhwatun, walaalo ah. Fa aslixuu bayna akhawaykum, walaalnimadiina wanaajiya baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Wattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, lacalakum turxamuuna, si la idinku naxariisto. Way galbatayba aakhiru zamaanka, walaalnimo muumin ma jirta e, waxba muuminku muuminka uma dhowre e, laakiin waa in la nooleeyo weeyaanoo ukhuwada iyo aada loo daraaseeyo oo wax badan baa laga yidhi dee oo culammadii islaamkii lagu sharaxay waka. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiyow, laa yaskhar qowmun, qolyo yaanay ku dheeldheelin oonay fudaydsanin, min qowmin, qolyo kaloonay xaqirin. Casaa an yakuunuu, waxaa laga yaabaa inay yihiin, khayran minhum, kuwo ka khayr badan. Walaa nisaaun, haweenna, min nisaa'in, yaanay haweenkuna haweenka xaqirin. Casaa an yakunna, waxaa laga yaabaa haweenku, khayran minhunna, inay ka khayr badan yihiin kuway xaqirayaan. Ma kuwana waxba sheegi maayaan ha odhanina, ka daaya, Ilaahay ka yaaba. Walaa talmisuu anfusakum, nafihiina ha ku ceebaynina waxyaaba aad isu ceebaynaysaan, oo walaa tanaabasuu, ha isugu yeedhina oo ha isku dhadhajinina, bil alqaabi, naanaysaha. Bi'sa, waxaa xumaaday, alismu, magaca, alfusuuqu, ay huwa, magacaa la iskugu yeedhaya bacda aliimaan, huwa alfusuuq, waa faasiqnimo wey. Ama waxaa kaloo la odhan karaa bi'sa, waxaa xumaaday, alismu, isugu yeedh oon magac laga dhigin, macnaha la milicsado, biqasdi lafdihi. Bi'sa, waxaa xumaaday, alismu, isugu yeedh, alfusuuqu, faasiqnimo la isugu yeedho. Labadaba way ku fasireen culimmadu.
Bi'sa waxaa xumaaday alismu, magac baa xumaaday, huwa magacaasi alfusuuqu layskugu yeedhaya bacda aliimaan, oo qofku aanu ogolayn, faasiqnima weeye bacda aliimaani, iimaan dabadii qofka inaad naanaysu bixiso. Waman lam yatub, qofka aan ka toobadkeenin, fa ulaa'ika hum adaalimuuna, daalimiin weeye. Ilbaxnimaa bay dadkeenu u haystaan, soo maaha? Naanaystaa iyo magacaa dadka lagu dhajinayo iyo qofka waaba loo raadinayaaba, maxaan ku dhajinaa? Sidaa markuu usoo istaaga midh baa la suraya, waxaas waa mamnuuc wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiiyow, ijtanibuu, ka dheeraada, kaiira min adanni, in badanoo danniga iyo malaha iyo tuhmada ka mida. Ina bacda adanni, in badanoo tuhmada ka mida ama tuhmada qaarkii, ismun, dembi weeyaan. In kale oo tuhmada ka midiina dee dembi maaha, waa sax. Maxaa lagu kala garanayaa markaa? Waxyaabaha lagu kala garanaya waxaa ka mid ah haddii tuhmadu ay qaraa-in wadato, astaamo, astaamo fara badan bay wadataa. Qof baa lagu eedeynayaa tuuganimo, dee calaamadihii oo dhan iyo astaamihii o dhan baa la dhigaya, sidan halkanuu maray, isagaa furay, sidan uu yidhi, kanuu qaat, kanuu in la tuhmaysto oo la idhaanaya waxbaa kugu siya. Marka hadday astaamo ama qaraa-ini joogaan dhib ma laha. Sidoo kale qofku hadduu ka dhammaan waayo maxallu tuhamka, meelaha dadka lagu tuhmaystaba kama dhammaado, isagunbaa 24 saacood saa ugu wareegaya, haddana wuxuu leeyahay aan lay tuhmaysanin, iyaduna waa adagta. Sidaa darteed baa laynoo sharciyeeyey inaynu iskaga dhaqaaqna maxallu tuhamka, meelaha lagugu tuhmaysanayo o dhan inuu qofka muuminka iska ilaaliyo. Walaa tajasasuu, ha isjaasuusina. Walaa yaktab bacdukum bacdan, barhkii barhka kale yaanu xamanin baa la yidhi. Ayuxibu axadukum, midkiin ma jecel yahay, an yaakula, inuu cuno, laxma akhiih, hilibka walaalkii oo meyta bakti ah? Taasaa layna weydiiyey. Fakarihtumuuhu, ay faqad karihtumuuhu, waad karaahiyeysateen baa Ilaahay yidhi. Sheegiddaa la idiin sheegay lagu yihi walaalkaayoo meyda maad cuni, sidaa aad u karaahiyeysanaysa hilibkiisana ha cunina, iska daa. Wattaqu llaha, Ilaahay ka baqa, in Allaha tawaabun raxiim, Ilaahay baa toobadda aqbalo oo naxariis badan eh. Halkan dadku waxay moodaan Soomaalidu qofka soo hadalqaadka lasoo hadal qaadaba xan bay moodaan. Marka la dhaha xanta iska daaya, waxa ku odhanaya xan baaba lagu kala nooliyey. Sida laakiin nebigu u sheegay, haddii la arka la sheegay calayhi salaatu wasalaam, waaba adagta inaad qof xamataa. Dikruka akhaaka bimaa yakrah, qof walaalkaayo wuxuu ka hanayo dhibsanaya inaad ku sheegta wey oo tilmaana, waa tuug, waa beenaale, waa caynka, waa inaad saa tidhaa weeyaan xantu. Haddaanay kuwa sugnaynna oonanu ahaynba sidaasna, faqad bahadtahu, waabad been abuurad weyn baabad kula timidayoo xan iyo waxan wayba kasii weyn tahayba. Haddaba sidaa weeyaane, laakiin sheekooyinkan iska caadiga laga sheekaynaya inaad qofka waxba u nisbaynaynin, inaad waxba ku dhajinaynin, iyado xan maaha. Maanta o dhan waa dadku iska warramaan, halkaasaanu marayno, hebel baa yimid oo hebelkii kalaa yimid oo u dagaalay oo saasuu ku yidhi oo kaasuu ku yidhi, xan maataasi dee. Caawiyo berriba haddaad waddo oo dadka waxa dhex maraya ka warranto oo halkay mareen aad ka warran, iyada xan lama yidhaa ee ikhbaaru can alwaaqic weeye. Sheekada dadka markaas kaga dhafantaa waa taa. Ibnu Aadam inaad soo sheegato kadibna aad u nisbayso wuxuu dhibsanayaa xan ah. Haddaanaad waxba u nisbaynaynin oo wax dhacay unaad ka warramayso, ooray dee iyadana shareecadu halkeeda inoogu sheegtay waxyaabaha aan fiicnayn ama sirta ku wanaagsan inaan laga warraminna, dee iyadana shareecadu gaar bay inoogu sheegtay. Wax iska caadiya aad ka warramayso, howlo dhacay aad ka warramayso, darsigii tafsiirka maanta halkan fadhino, sidana wax u dhaceenoo hebel baa noo yimid sidanuu na yidhi, xan maaha. Yaa ayuha nnaasu, dadkiiyow, innaa khalaqnaakum, waanu idin abuurnay, min dakarin wa unhaa, labiyo dhadig baanu idinka abuurnay, wajacalnaakum, waxaanu idinka yeel shucuuban, shacabo kala duwan, iyo wa qabaa'ila, qabaa'il baanu idinka dhignay, litacaarafuu, si aad isu garataan. Oo qofku isagoo mutaxan lama garan kareen dee, qof iska socda un qofkan waayo waa hebel, hebel maxay lama garan kareen markiiba, laakiin meel baa lagu aroorinaya, ina hebel weeye, ina hebel weeye, ree hebel weeye, jilibkaa weye, kawa halkaa dega weye, markiiba waa la garanaya. Litacaarafuu, ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Dadka reer wax magaratada ee masaakiintii waxay u haystaan reerahan iyo qabyaaladan iyo waxaan waxay odhanayaan warniyow saa reer galbeedka miyaa bahalka faadrisnimu naloo sameeyo oo qabyaaladanaaba na wareerisay, laakiin ma fahamsanaa Islaamku ummadda muslimka ah haddii ay intaa iyaga ku dhacday, gaar ahaan Soomaalida, Ciraaqiyiinta, Yamanta, dadkaa rafaadayo o dhan intaa ku dhacday, hadday gaalada ku dhici lahayd 2 sannadood, 10 sannadood hadday ku dhici lahayd, lama arkeenba gaalada iyo dadkan kale. Innagu waxaynu ku dhaqannahay weli oo iyadoo waxaasoo dagaallo iyo rafaad iyo kadeedii dhaceen, haddana waxa weli lagu nool yahay waa reeraha iyo qabaa'ilka, oo qofka qof dila markiiba waa lasoo qabanaya, qofka dhibaato geysta markiiba meel loogu hagaagaa la garanaya, dadku aanay u kala joogaan, u kala baqayaan, deegaanay kala leeyihiin. Waa cadiim jiddan, waa wax weyn weyo Ilaahay bixiyo in dadku reera kala ahaado, qofka nasabkiisa la garto waa wax weyn. Haddii kale qofka qof kaa dilaa muxuu yahay mooyaane in afduuban buu haayo, dee halkaasuu cararayo, Cabdi baa la yidhaha, Cabdi maxay mooyaane muxuu ahaa, xaggee loogu hagaagaya? Marka innaga teenu midda kale waxaa la odhanaya reer galbeedku waxay leeyihin ID card oo lambar buu qof waliba leeyahay, serial lambara.
Innaga tan Ilaahayna siiye waa serial number asal oon weligii tegeyn. Iyaga haddaad dalkii ka baxdo waa nabadgeliyo, serial kaama shaqaynayo, amaba balaayo kala timaado wixiiba gubto, systemkiiba hadduu khalkhalo ka warran la waxa dhici karaya. Tan laakiin aynu haynaa sharciga ahi welig abad alaabidiin intaad nooshay waa serial number halkaaga soo baad joogta, ree hebeloo hebel hebeloo hebel hebeloo inay hebeloo halkaa fadhiyaa too lagu imanayo, dhib iyo dheefba heer sare wey, heer sare wey. Sidee Soomaalidu ay u dhigtaa khariban uun baan iyadu sax ahayn oo tafdiilka iyo kala fadilka iyo baabka hadda waynu haynaa, Soomaali baynu unahay oo iska garanaa qabyaalida. Sharax inoogama baahna. Litacaarafuu, si aad isu garataan baa Ilaahay idinka dhigay. Ina akramakum, kiina ugu karaamada badan ee ugu wanaagsan, cinda Allaahi, alla egti, atqaakum, waa ka alla ugu cabsiga badan. Alla ka cabsiga badan la weeye ka idinku karaamada badan li kana ree hebel iyo kana laangaaba waxba kama jiraan. Ina Allaha caliimun khabiir, Ilaahay baa cilmi badan oo khibrad badan oo xikmad badan oo addoomihiisa xogogaal waa. Qaalat ilacraabu, acraabtii reer miigii baa waxay ku yidhaahdeen nebiga: aamana, nebi Ilaahay waanu rumayn, Ilaahay baanu rumaynay. Qul, waxaad ku tiraa Nebi Maxamedow: lam tu'minuu, maydaan rumaynina, walaakin quluu aslamnaa dhaha. Oo aynu isaga soconno, meesha hadal badan baa ku jira e ana aliimaana akhasu min alislaami, saasaynu iskaga soconaynaa, waa soo kaabsanaynaa. Islaamku waa ta guud ee sharaa'ixda muslimiinta o dhan markii ay shahaataan ay ku jiraan. Iimaankuna waa sifaat gaara oo mu'miniintu ay leeyihiin marka laga sii helo qofka arkaanuliimaanka aad garanaysaan, dee sifaadkii mu'miniinta uu ku dhaqmo. Walaakin quluu aslamnaa, muslimiin baanu nahay dhowal xaala lamaa yadkhul iliimaanu, iyadoon weli gelin, aliimaanu fii quluubikum, qalbiyadiina aanu iimaanku gelin. Halkaa iyadoo laga beecsanaya iimaanba qalbigiina muu gelinna, waxaa la yidhi meesha islaamnimaba lama iman reer miigan iyo waa tafsiir kaloo jira. Qaalat ilacraabu aamanna, yacni waanu isdhiibnuun bay u jeedeen. Qul lam tu'minuu walaakin quluu aslamna, waanu isdhiibnuun dhaha, weli iimaan laydinkama hayeeba, bal waad shahaadan doontaane. Walxaal lamaa yadkhul iliimaanu fii quluubikum, oydaan weli Ilaahayba rumaynin, waa tafsiir jira isaguna. Wain tutiicu Allaha warasuulahu, ilaahiy rasuulkiisa haddaad adeecdaan, laa yalidkum, idinka nusqaamin maayo, min acmaalikum, camalkiina, shay-an, waxba Alla idinka nusqaamin maayo. Ina Allaha gafuuru raxiim, Ilaahay baa dunuubta dhaafoo naxariiste. Inama almu'minuuna, mu'miniintu, aladiina kuwii weeye, aamanuu billahi warasuuli, ilaahi rasuulkiisa rumeeyey, uma lam yartaabuu, aan ka shakiyin wixii ay rumeeyeen, wajaahaduu biamwaalihim wa anfusihim, ku jihaaday naftooda iyo maalkoogaba, biamwaalihim xoolahoodii wa anfusihim nafahooday ku jihaadeen, fii sabiili illahi bay ugu jihaadeen, jidka Allay ugu jihaadeen. Ulaa'ika kuwaasi hum asaadiquuna, iyagunbaa runlayaal ah. Qul, waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow: atucallimuuna Allaha, waarma Ilaahay baad ogeysiinaysaan, bidiinikum, diintiina miyaad Ilaahay ogeysiinaysaan? Walxool Allahu yaclamu, alla wuu ogyahay, maa fi samaawaati wamaa fi lardi, ciriya dhulba waxa ku sugan. Wallaahu bikulli shayin caliim, wax walbana Ilaahay baa u cilmi lehe. Yamunuuna calayka, waxa ay kuugu mana sheeganayaan, an aslamuu, ay bian aslamu, inay muslimiin noqdeen bay Nebi Maxamedow kuugu mana sheeganayaane. Qul, waxaad tidhaahdaa: laa tamunuu calaya, ha iigu mana sheeganina, islaamakum, islaamnimadiina ha iigu mana sheeganina. Bal illaahu, Ilaahay baa, yamunu calaykum, idinku gallad sheeganaya, an hadaakum liliimaani, iimaan inuu Alla idinku hanuuniyey, in kuntum saadiqiina, haddaad tihiin kuwa run sheegayaal ah. Ina Allaha alla yaclamu, alla wuu ogyahay, hayba asamaawaati waalardi, ciriya dhulba waxa ku maqan. Wallaahu basiirun bimaa tacmaluuna, waxaad falaysaana Allah arkaya tabaaraka wa tacaala. Suuratu Qaaf. Suuraddani waa suuradda tartiibteedu ay tahay suuraddii 50aad ee Qur-aanka weeye, Suuratu Qaaf. Halkan kale waa 45 aayadood. Waa suurad makiya, cadadka kelmadeegu waa 373, xuruufteedu waa 1473. Waxay ka soo dabadegtay Suuratulmursalaat bay ka dambeysay, Suuratulbeledna way ka soo horreysay. Qoof. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Magaca Ilaahay baan ku bilaabaya, Allihii Arraxmaan naxariista guud lahaa, Arraxiimi naxariista gaara lahaa. Qoof. Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Waa xuruufta muqadacada ah weeye. Waalqur'aani baan ku dhaartay, Qur'aankii almajiidi sharafta lahaa baan ku dhaartay. Bal cajibuu, waxay la yaabeen, an jaa'ahum inuu u yimiday, mundirun mid digayo oo minhum iyaga ka mid a. Faqaala alkaafiruuna, gaaladii waxay yidhaahdeen: haadaa shayun cajiib, waa yaab, waa wax lala yaabo wey. Aidaa mitnaa, maku markaan dhimanno oo wakunnaa turaaban, ciidaan noqonno, daalika kaasi soo saarkaasi rajcun, waa soo celin, baciidun ay baciidulwuquuc, aada u fog bay ku leeyihiin. Qad calimnaa, waanu ognahay baa Ilaahay yidhi, maa tanqusul ardu, dhulku waxay ka nusqaaminayso, minhum iyaga. Marka qabriga lagu geliyo, ciidani waxay kaa nusqaaminaysa iyo tintaadu halkay tegaysa iyo dheecaankaaga iyo laftaada iyo hilibkaaga iyo xabad Ilaahay kama qarsoona. Habsaamin, ma foga. Halkan ay gaaladu ku leeyihin wallaahi waa arrin fog, ma dhiig iyo dheecaankiiyo dhulka ku dhammaadaa la leeyahy, waa laga soo dhex ururinaya, waa arrin fog. Qad calimnaa bu Ilahay, waanu ognahay, maa tanqusu lardu minhum, dhulku waxay ka nusqaaminaysa waanu ognahay. Wacindanaa kitaabun xafiid, agtayada waxaa ahaaday kitaab waxaasoo dhan xafiday oo koobay. Bal kadabuu bilxaqi, xaqii bay beeniyeen, lamaa jaa'ahum, markuu u yimiday, fahum iyagu Fii amrin arrin bay ku jiraan mariijin iskhilaafsan oo isku dhafan bay ku sugan yihiinoo gebigooguba way khalkhalsan yihiin. Afalam yanduruu miyaanay eegin ila samaa'i samada fowqahum dushooda kayfa banaynaahaa sidaanu u dhisnay oo wasayannaaha aanu u qorxinay oo wamaa lahaa min furuujin aanay u lahayn wax daldaloolla ah. Waalarda wamadadna alarda dhulkii baanu fidinay, madadnaahaa min baab alishtiqaal weeyaan, suuraddan ishtiqaalku wuu ku badan yahay. Madadnaahaa waanu fidinay, wa alqaynaa fiiha rawaasiya baanu ku tuuray buuro, wa ambatnaa fiihaa waanu ka soo saaray baa la leeyahay min kulli zawjin, wa ambatnaa fiiha waanu ka soo saaray ay nabaatan, nabaat baanu ka soo saaray min kulli zawjin nooc kasta oo bahiijin qurux badan oo indhaha u roon oo werwer badan baanu soo saarnay baa Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Bahiij duu bahja, qurux iyo wanaag u saaxiib. Tabsiratan tusin la tusinayo nicmadaa Ilaahay darteed baa loo soo saaray, iyo wadikraa waano likulli cabdin addoon kasta u sugnaaday oo muniibin allihiisa u noqonay. Wanazalnaa min asamaa'i baanu ka soo dejinay maaan biyo mubaarakan barakaysano, fa ambatnaa waanu ku soo bixinay bihi biyihii jannaatin beeraanu ku soo bixinay, iyo waxabba alxasiide iyo waxabba zaraca alxasiidi ay ilmaxsuudi la goosto xabbiga ama midhaha iyo dalaga waxaanu ku soo beernay jannaatin beero waaweyn iyo waxabba alxasiid firida ay ilmaxsuud la goosto, fir yaroo la goostona waan kusoo saarnay baa Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Wanakla geed timireedii baanu ku soo saarnay baasiqaatin xaalay tahay mid dhaadheer, laha oo u sugnaaday timirtii dalcun midho iyo ubax nadiid, dalcun midho dheh nadiidun rasaysan ayaanu usoo saarnay, midho rasaysan oo rucubrucub oo kuwa saas ku wata. Risqan arsaaqid lilcibaadi addoomaha u sugnaatay ayaanu u soo saarnay. Wa axyaynaa bihi waanu ku noolaynay baldatan meyta, dhul dhintay baanu ku noolayn. Kadaalika sidaasunbuu ahaaday alkhuruuju soo bixitaankuna waa sidaasunbaad u soo baxi doontaan. Kadabat haddaba way beenisay kuwan iyaga qablahum, ilaa xagga suuradda waxaa lagu bilaabay Qurayshtii inay nebiga beenisay, ma ogtahay, oy muran kala hor yimaadeen. Intan markii Ilaahay aayada uu dhigay cajaa'ib ah iyo wuxuu abuurayba, haddana waxaa la sheegay qolyihii hore. Kadabat qablahum hortood waxaa beenisay qowmu Nuuxin, reer Nuux baa Nuuxan beeniyey, mafcuulka qadaro. Wa asxaaburasi qolyihii ceelka u saaxiibka ahaana way buriyeen. Wa Thamuud iyo Thamuud, qowmu Thamuud, markaa qabiilo ama qolyo ka mida uun Thamuud baa waxaa la odhan jiray asxaabu rasi, oo meel ceeloo gaara bay deganaayeen baa la yidhaahdaa, waynu soo marnay. Wacaadu ree Caad baa beeniyey. Wa Fircawnu iyo wa ikhwaanu Luut, Luut walaaladii oo xagga nasabka uun iyo abtirsiimadun baa loo jeedaayo ukhwa diiniya may ahayn. Wa asxaabul aykati kuwii kaynta jiqdaa oo saaxiibka ahaa baa beeniyey. Wa qowmu Tubbacin, Tubac Alximyari ma nebi buu ahaa, mar weli saalixa buu ahaa, intaba waa la isku khilaafay. Kullun kadaba rusula, mid kastoo ka mid rusushuu beeniyey. Faxaqa waxaa ku dhaboobay waciidi, goodigaygaa u dhaboobay baa Ilahay yidhi, waxaan ugu goodinayay bay arkeen oo socda. Afacayinaa bilkhalqi alawal miyaanu ku daalnay, afacayinaa miyaanu ku daalnay bilkhalqi alawali abuurkii hore, bal ka kaala inaanu ku daalnay ee hum iyagu fii labsin shaki bay ku sugan yihiin min khalqin jadiidin abuur cusub oo dambay shaki kaga sugan yihiin. Wahuwa albacth wannushuur, waa isa soo saarka dambea la leeyahay khalqiga jadiidka ah. Walaqad khalaqna alinsaana, wallaahi laqad khalaqna alinsaana insaankii baanu abuuray. Wanaclamu waxaanu ognahay buu Ilaahay yidhi maa tuwaswisu bihi nafsuhu, naftiisu waxay ugu sheekaynaysaanu ogyahay haraaciyayso. Wanaxnu aqrabu ilayhi annaga uga dhow min xabli lwariid, yani xadhigga biyo buuflaha, xabliga ama waxa weeye xididada halkaa mare ee dhiigga u qaada. Naftaadu waxay kuugu sheekaynaysaa Ilaahay kuogi iyo balaayada qalbigaaga saa u dhex socota. Xabl alwariid markaa Ilaahay malaa'igtiisa uu soo dirsaday weeye baa la leeyahay, ta'wiilna maaha, waa siday tahay weeye. Id yatalaqaa marka ay la kulmayaan almutalaqiyaani labada kulmaa, ay maa yasduru canhu dhe waxa ka soo fulaya marka ay la kulmaan labada kulmaya malagee lasoo wado, qaciidun mid ka fadhiyo weeyaan canilyamiin iyo canishimaali, midig iyo bidix bay ka fadhiyaan malaa'igtu. Maa yalfidu kuma dhawaaqa min qowlin qowl kuma dhawaaqo ilaa ladayhi agtiisa waxa ahaaday uun raqiibun mid ilaaliya, catiidun oo heegan ah. Waa isla mala keliya une. Maa yalfidu min qowlin hadal kuma dhawaaqo ilaa ladayhi agtiisa waxaa ahaaday raqiibun catiid, mid raqiiba wax tirinayo, catiidun heegan. Oo hal malagunbaa labada tilmaamoodba la siiyo oo asfay laba malag inay garbaha ku saaran yihiin waxaa sheegay dee halkan aayadda ka horeysa, id yatalaqaa marka ay kulmayaan almutalaqiyaani waa talaguuri Labada la kulmaaya hadalka uu yidhaahdo qaciidun ay canilyamiini dhinaca midig iyo wa canishimaali dhinaca bidix bay qaciidun ka fadhiyaan. Aayad waad saa u sheegtayba, axaadiistuna way caddaysay. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiidna waxa weeye malagii ayaa tilmaantan leh, malag kastaaba labadan tilmaamood buu leeyahay, laakiin Soomaalidu say u haysato raqiib iyo catiid bay yidhahaan labada malag ee garbaha saaran. Saas sax maaha. Raqiibna magac maaha, catiidna magac maaha, laba malagna maaha ee raqiibun catiidun waa laba wasfi oo malag buu leeyahay. Wajaa'at way timiday sakratu lmowti, geeridii baa timiday, xaqda sakaraatulmowtki bilxaqi bay ku timiday. Daalika maa kunta, kaas waa wixii aad ahayd, minhu isaga xaggiisa taxiidun mid ka carara. Waa tii aad ahayd wey. Waa markaynu ismiga mawsuul ku maada ism mawsuul ku macnayno wey, maa mawsuula aynu ka dhigno, maadu ilaa 10 macnay leedahay, naafiye haddaynu ka dhignana bilmowt bilxaqi ayay ugu timiday. Daalik kaawi maa kunta ma ad ahan ma tihid minhu kaa la soo sheegay mowdka geerida ah taxiidu mid ka carari karaba ma tihid, naafiye haddaynu ka dhigno wey maad. Wanufiqa fi suuri, suurtii baa la afuufay. Dalika yowm alwaciidi, maalintaasi waa maalintii goodigee loo yaboohay. Wajaa'at way u timiday kullu nafsin macahaa, iyadoo maceeda uu yahay saa'iqun mid wada naftii iyo washahiidun mid ku markhaati kacaya, sida saxiixaa culammaduna u badan yihiin. Halkanna waa malag kale weeyaan. Naf kastaa markay aakhiro timaado saa'iqun washahiidun malag baa dul jooga ku markhaati kacaya oo wadana iyadana wado askari ku ah. Laqad kunta baa la leeyahay naf yahay waxaad ahayd fii qaflatin mid mooganaan kaga sugan min haadaa kan isa soo saarkan iyo xisaabtan. Fakashafnaa canka khitaa'aka, daboolkaagii baanu kaa faydnay. Fabasaruka alyowma, maanta araggaagu xadiidun waa bir weeye, si weyn baad waxu arkaysaa, indhahaagu waa taagan yihiin. Wa qaala qariinuhu, kii ku lamaanaabaa wuxuu yidhi haadaa maa ladaya catiid. Wa qaala wuxuu yidhi qariinuhu, kii ku lamaanaa malagii ah. Laba qariin baa meesha, qariin kalena soo socdaaye, qariinka dambe waa shaydaankii, qariinka horena waa malagii. Wa qaala wuxuu yidhi qariinuhu ay shahiid asaa'iqu, shahiidka hore weeyaan, malagii la soo raaciyey ee shahiidka ahaa wuxuu yidhi haadaa kani maa ladaya waa wixii agtayda ahaadayoo catiidun heegana, wixii ninkan aan ka qoray qofkan wixii aan ka qoray oo dhammaystir waa kan buu leeyan ka hay. Alqiyaa buu Ilaahay tabaaraka watacaala leeyahay ku tuura. Markaa laba malag baa lala hadlayaana waa la yidhi, sida mufasiriinta badankoodu marayaanna waxaa la leeyahay luqada carabeed waxaa iskaga bannaan musanaha in si musana khitaabku u dhaco oo haddana axadun loo jeedo. Alqiyaa ku tuur unbaa la leeyahay, isagii baa lala hadlaya. Fii jahannama, jahannama ku tuur kulla kafaarin caniidin, gaal kastoo madax adag, mannaacin lilkhayri, khayrka ceshan badan, muctadin xadgudbo oo muriibin shaki badan. Alladii kii jacala maca Allaahi, Ilaahay micii la yeelay ilaahan aakhara, ilaah kale Ilaahay la caabuday. Faalqiyaahu ku tuura, waa musanihii unbaa soo noqdee, fi lcadaabi shadiidi, cadaab kulul ku tuura. Qaala qariinuhu, kii lagu lamaaneeyey shaydaankiisa ahaa wuxuu yidhi rabbanaa rabbigayow ma adqaytuhu, anigu maan baadiyeennina, been buu iga sheegaya, walaakin kaana fii dalaalin baciid, isagaa ku sugnaa baadi fogoo, isagaa naftiisa la ciyaari jiray. Qaala alla wuxuu ku yidhi tabaaraka watacaala laa takhtasimuu ladaya, agtayda ha ku murmina, waqad qadamtu ilaykum, waan idiin soo qadimay bilwaciidi, goodiga iyo hanjabka. Aakhir adduunyadii baa laydinku soo sheegay waxa aakhiro dambeeya. Maa yubadalu lqowlu, qowlka lama bedelo, ladaya agtayda waxba lama bedelo hadal. Wamaa ana aniguna ma ihi bidallaamin lilcabiidi, addoomaha mid dulmiya. Bidallaamin lilcabiidi, addoomaha mid dulmiya unbaad odhanaysaa, dulmin badan ha odhanin. Waxaan xasuustay shalay meelihii aan soo marinaynay Suuratulaxqaaf aakhirkeeda, waxba ku noqon mayno. Qiila alyawma nansaakum, carabku wuxuu igaga dhacay baa laygu yidhi, laygu baraarujiyey, waanu idin iloobaynaa. Marka waanu idin iloobaynaa waanu idinka tegaynaa wey, kamaa nasiitum liqaa'a yawmikum haada, sida meerar badan hore aynu usoo marray. Marka meelahaasoo kale waa meelo yaroo dhuunta, halkan oo kalena dadka qaar bay u dhuumataayo. Bidallaamin dulmin badan laba odhan maayo, Ilaahay maba dulmiyo waxba. Wamaa ana bidallaamin maba dulmiyo weeye lilcabiidi, addoomaha ma dulmiyaba. Yowma naquulu lijahannama, maalinta jahannama aanu ku odhan doono hal imtala'ti, ma buuxsantay, oo taquulu ay odhan doonto hal min masiidin, korodh ma jiraa, wax la ii kordhiyaa ma jiraa. Wauslifat iljannatu, xadiidka saxiixa Ilaahay tabaaraka wa tacaala baa ku joogsanayo, markaasay dem odhanaysaa ee aamusaysaa, inta horena dhan way qeylaysaa. Wauslifat iljannatu, jannadii baa loo dhoweeyey lilmuttaqiina, muttaqiintii dadkii Alla ka cabsanayay, hayra baciidin, iyadoon fogeyn. Haadaa jannadaasi maa tuucaduuna, wixii laydin yaboohay weeye. Likulli awaabin baa loo yaboohay, mid kastoo Alla u noqod badan oo xafiidin ay bilcahdi, Ilaahay ballankiisana ilaalin badan oo cibaadaadkii khayr ilaaliya. Man khashiya araxmaana, qofka Alla ka baqa, Alla ka baqa bilghaybi, qeyb kaga baqa, oo wajaa'a la yimaada biqalbin muniibin weeye, taa'ibin, qalbi Ilaahay u toobad keenaya la yimaada weeye xafiidka lagu sheegaya. Udkhuluuhaa gala baa la leeyahay, bisalaamin, nabadgelye ku gala. Dalika yowmu lkhuluudi, maalintaad ku waarayseen weeyaan. Lahum waxay leeyihiin maa yashaa'uuna, waxay doonaan bay fiiha jannada ku leeyihiin. Waladaynaa, weliba agteeda waxaa ahaaday masiidun, janno waxu dheer oo zaa'id ah.
Ahlu sunnuhu waxay ku fasireen annadaru ilaa wajhi illaahi tabaaraka wa tacaala, waa eegidda la eegi doono, la arki doono Allah subxaanah. Wakama ahlaknaa badana intaanu halaagnay qablahum iyaga hortood min qarnin ummado, hum iyagu ashaddu minhum ka adag badshan xagga qabashada, fanaqabuu waxa ay dhex ordeen filbilaadi, bilaadii oo dhan bay dhex ordeen, hal min maxiisin, meel markaa waxa weeye lagaga gabadaa cadaabka Ilaahay ma jiraa. Atanqiib, fanaqabuu, tanqiibka waxaa la yidhahdaa assayru fi lard, dhulkoo la dhex soo socdaa la yidhahdaa. Markii halaagu dhacay ay marba meel u kaceen, xaggan waa u carartaa, xaggan waa u carartaa. Ina fii dalika arrintaa la dikra halaaga, ina fii dalika kaa kee waa halaaga, la dikraa xus baa ugu sugan iyo xusuusasho iyo cibro qaadasho liman kaana lahu qalbun, qofka qalbi hagaagsan leh, aw alqa samca ama maqalka rida, wahuwa shahiidun, isaga oo goobjoogoo qalbigiisu xaadir uu yahay. Qur-aanku asalkaba labadan wax u taraa. In liman kaana lahu qalbun, markaaga horeba qalbi waaciyuu leeyahy, waxbuu dhegaystaa qofkani, ama qalbi waaciyaba muu lahayne, aw alqa samca wahuwa shahiid, maantuu si fiican maqalka u tuuray, qalbigiisina soo xaadiriyey weeye, meel kale kama shaxayo. Walaqad khalaqna asamaawaati walarda, ciriya dhul baanu abuuray, wamaa baynahumaa waxa u dhexeeyaan, fii sittati ayaamin, 6 maalmood ku abuuray, wamaa masanaa nagaba taaban min luquubin wax daalah. Fasbir, ku sabir Nabi Maxamedow, calaa maa yaquuluuna waxay leeyihiin, wasabbix bixamdi rabbika, Rabbigaa wasabbix tasbiixso, bixamdi rabbika, maca xamdi rabbika, Rabbigaa mahadiina adigoo yani ku dheehan, aw multabisan bixamdi rabbika, qabla tuluuci shamsi, cadceedu intaanay soo bixin, wa qabla alguruubi, iyo intaanay dhacin, wa min alleyli, habeenkii wax ka midana, fasabbixuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala huf o, waadbaara sujuudi, sujuudaha dabadoodana u tasbiixso, wa min alleyli wa adbaara sujuudi fasabbixuu, saasay noqonaysa, tasbiixso. Wastamic, maqal, yowma oo dhegaysa Nebi Maxamedow, yowma yunaadi lmunaadi, maalintuu dhawaaqaya ka dhawaaqaya, min makaanin qariibin, meel dhow ka dhawaaqayo, waa qiyaamada, iyo yowma maalinta weeye yasmacuuna sayxata, qayla ay maqli doonaan, bilxaqi, yacni kaa'inatan bilxaqi, iyadoo xaq ah oo qayladaasi ay sugan tahay, waa suurtiina waa la yidhi, waa sayxo kaloo Ilaahay sheegayna waa la yidhi. Dalika yowmu lkhuruuji, maalintaas maalinta la soo baxaya weeyaanoo suurtii lagu soo baxayay uu malagu afuufayo. Innaa naxnu nuxyi wanumiitu, annagaa dilla baa Ilaahay yidhi oo noolayna, wa ilayna almasiiru, noqodka dambena xaggeegu ahaado, annagunbaana loo soo noqon. Yowma tashaqaqu lardu, maalinta ay dildilaacaysa ardu dhulkiis, canhum iyaga ay ka dildilaacaysa, siraacan ay musriciina, xaale ay yihiin kuwa degdegaya. Dalika xashrun, kaas waa isa soo tubid, calaynaa yasiirun, annaga noo fudud. Caamadu mataqaanaa la yidhi annaga, qaar baa ku odhanaya Ilaah yaa la jira, annagaa furayna, annagaa dilayna marka la leeyahay. Marka caamadu waxay yidhahdeen Ilaah iyo malaa'igtiisa weeye, sidaa ma aha. Annagadani waa Ilaahay oo keliya tabaaraka wa tacaala. Ee mucadimu nafsahuga, ciddu markay nafteeda weyneynayso annaga bay tidhaahdaa. Af carabiga aad bay ugu badan tahay, af soomaaligana meelo yaryar bay ku jirtaa. Adigoo oo xanaaqsan oo qolo eryanaya markaad albaabka garaacdo ee gaw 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 lagu dhaha waa ayo, waa annagee naga fur baa tidhaha, soo ma? Yaa kula socda? Cidna kulama socotee, yacni waxaad leedahay waa aniga iyo burhkaygii iyo khaamahaygii o dhan, soo ma? Waa wada socdaa weeye, waad isweyneyneysaa. Mucadimu nafsahu, naftaadaad weyneyneysaa. Marka af carabigana aad bay ugu badantay. Daalika kaasi xashrun, waa soo tubid, calaynaa dushayada ama annaga, yasiiru noo fudud, waa Ilaahay oo keliya. Naxnu aclamu, waanu ognahay baa Ilaahay yidhi, bimaa yaquuluuna waxay leeyihiin, wamaa anta calayhim, adiguna ma tihid Nabi Maxamedow, bijabbaarin, mid la salliday ma tihid. Waxay kaa leeyihiin oo dhan saaxir, majnuun, waanu ognahay. Fadakir bilqur'aani, qur-aanka ku waani, man yakhaafu waciidii, cidda ka baqaysa goodigayga ee islaar buu kugu dhaboobaa, kaa qur-aanka ku akhri baa la yidhi. Suuratu Daariyaat baa halkana ku xigta. Suuratu Daariyaat waa makiya, waana suuradda 51aad ee tartiibka Qur-aanka kariimka ah. Aayadaheegu Suuratu Daariyaat waa 60 aayadood oo gaagaaban. Cadadka kelmadaheegu 360, xuruufteedu waa 1510. Waxay soo degtay Suuratu Laxqaaf kadib iyo Suuratu Lghaashiya ka hor. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Magaca Ilaahay baan ku bilaabayaa, allihii Arraxmaani naxariista guud lahaa, allihii Arraxiimi naxariista gaad lahaa. Wadaariyaati baan ku dhaartay dabaysha wax saydhaysa, darwan saydhid, sayax saydhka la ydhaha weeye ama sayax qaadka, dabaylaha sayaxa qaadayaan ku dhaartay. Falxaamilaati, dabaylaha sidaan ku dhaartay, wiqran culays. Faljaariyaati, doonyaha ordaya baan ku dhaartay, yusran ay xaala kownihaa muyasara, iyadoo a mid la fududeeyey oo la yasiray. Falmuqasimaati, Malaa'igta qaybinaysa baan ku dhaartay amran, yacnii markaa waxa weeye arrin qaybinaysa, amar oo wixii Ilaahay addoomihiisa uu qoray u qaybinaysa, hadday roob tahay iyo hadday geeri tahay iyo hadday dhalasho tahay iyo hadday dhimasho tahayba, malaa'igtaa Ilaahay baa qaybinaysa. Inamaa tuucaduuna waxaa la idin yaboohay la saadiqun, jawaabu lqasamkii weeyaane, waa mid runahoo dhaboobaya. Waina addiina yowma addiin, maalinka qiyaamaduna lawaaqicun mid dhacayo weeyaan. Wadaariyaati darwan, mar baan ku celinaa. Wadaariyaati dabaylaha saydh ayaan ku dhaartay, darwan saydhid. Falxaamilaati dabaylaha qaadayaan ku dhaartay, wiqran culays. Faljaariyaati doomaha socda, yusran yacnii fudayd la socda, xaala kownihaa muyasara. Falmuqasimaati kuwa qaybinayaan ku dhaartay, amran malaa'igtii weeyaane. Inamaa tuucaduuna waxaa laydin yaboohay la saadiqun mid dhaba weeye. Waina diina qiyaamadu lawaaqicun bay uu dhici doonaa. Wasamaa'i baan ku dhaartay baa Ilaahay yidhi, samadii daatilxubuki quruxda u saaxiibka ahayd. Waxaa kaloo la yidhi alxubuq bimacna turuq, wadooyinka. Daatilxubuki turuqda iyo wadooyinka u saaxiibka ama quruxda u saaxiibka ah. Inakum idinku la fii qowlin, qowl baad ku sugantihiin kufaartii Quraysheedow, mukhtalif isweydaarsan, qoloba waxbay iskaga hadlayaan, waxay doonaan bay iska odhanayaan. Yu'faku waa la weydaariyey, canhu ay bisababihi man ufika, kii la weydaariyeyna waa la weydaariyey waxyigan iyo diintan. Qutila waxaa la nacdalay alkharaasuuna, beenaalayaashaa la nacdalay halkay joogaanba. Aladiina kuwa weeye beenaalayaashii hum iyagu fii kamratin jahli ama muquurasho saahuuna ku markaa waxa weeye mirqaansane isku ilowsan. Yas'aluuna way ku weydiinayaan Nebi Maxamedow ayaana yowmuddiini, maalintii qiyaamadu waa goorma. Yowma maalin weeye hum iyagu cala naari naarta iyo dabka yuftanuuna lagu fitnayn doono, la tusin doono, la duldhigi doono. Duuquu baa la leeyahay, dhadhamiya. Yacni maxaa la yidhahdaa fatana dahaba binnaar, dahabku naarta ku fitneeyey waxa weeye intuu dahabkii soo qaaday uu saa ugu dhigay ilaa uu dhalaalay. Marka inta la soo qabtaa naarta saa loo duldhigi doonaa, lagu dhalaalin doonaa wey yuftanuuntu. Yowma hum cala annaari, maalinta dabkii iyo naartii yuftanuuna lagu fitnayn doono, lagu dhalaalin doono. Duuquu baa laleeyahay, dhadhamiya fitnatakum, fitnadiin iyo gaalnimadiinnii dhadhamiya, ma fitnatakum fitnadiinanoo naarta ah, haadaa kan ah dhadhamiya, alladii kuntum bihi tastacjiluuna, taasoo degdegsan jirteen. Ina almuttaqiina kuwa Ilaahay ka baqa fii jannaatin bay ku sugan yihiin, jannooyin iyo wacuyuunan ila durdura. Aakhidiina waxay qaadanayaan maa aataahum rabbuhum, rabbigood wuxuu siiyey. Inahum kaanuu iyagu waxay ahaayeen qabla dalika intaa ka hor muxsiniina kuwa samafalay ahaayeen. Kaanuu waxay ahaayeen qaliilan min alleyli in yaroo habeenkii baa, kaanuu waxay ahaayeen qaliilan min alleyli in yaroo habeenkii abay maa yahjacuuna dhinaca dhigi jireenba. Wabilasxaari xilliga suxuurtana yastakfiruuna Ilaahay bay dembi dhaaf weydiisan jireen. Waa bal istikfaarta ha la ogaado imkaa suxuur joogtaan. Wa fii amwaalihim xoolahoodana xaqunbay ka siinayeen lisaa'ili ayay yeeleen, xoolahoodana xaq bay yeeleen lisaa'ili ka wax weydiisanaya iyo walmaxruum ka aan waxba dadka waxba weydiisanaya, su-aashaba laga xaaraantimay, meelahaas ka fadhiya iska aamusa. Wa fi lardi dhulkiina aayaatun baa ugu sugan lilmuuqiniina kuwa yaqiininaya. Wa fii anfusikum nafiina afalaa tubsiruuna, miydaan arkin waxaa aayaad ku sugan. Wa fi samaa'i samadii buu risqukum risqigiinu ahaaday, iyo wamaa tuucaduuna waxaa la idin yaboohay, waxaa la idin yaboohay waxay ku fasireen min alkhayri washari waljazaa, wixii xagga Alle ka imanayee dhib iyo dheef bale ee leh abaalmarin. Sharku Alle kama yimaadee, washaru laysa ilayk, qadarkunbaa laga hadlaya. Marka binisbati lilahi tabaaraka wa tacala sharu ma aha, binisbati lana buu shar inoo yahay mararka qaarkood ashyaada qaarkood. Geerida oo kale binisbati lilaah Alla markuu geeri kugu soo xukumo shar maaha dee, siduu adduunyada kugu keeno buu kaaga kaxaynayaa, laakiin binisbati lanaa waa inoo shar. Saasaa loo yidhi washaru laysa ilayk. Fawarabbi samaa'i, fawarabbi samaa'i waxaan ku dhaartay rabbigii samada iyo walardi dhulka rabbigeed baan ku dhaartay, inahu qur'aanku la xaqun xaq weeye, mithla maa annakum tantiquuna sida idinku inaad hadlaysaan oo kale xaq ay u tahay aan shaki idinka gelayn. Inaad adigu hadlayso ayaanay xaq, inuu qur-aanku xaq yahayna shaki u gelin. Hal ataaka ma kuu yimid? Qad ataaka baa laleey wuu kuu yimiday xadiidu dayfi Ibraahiima, Ibraahiim martidiisa warkoodii iyo sheekadoodii, almukramiina la karaameeyey. Id dakhaluu calayhi markay usoo galeenoo faqaaluu ay yidhaahdeen salaaman, qaala uu yidhi salaamun, isagaa ka salaam wanaagsan. Ma arkaysa jumlada ismigaabaa ka salaam wanaagsan jumlada ficligay ku salaameen. Qaaluu faqaaluu salaaman, waad arkaysaa siday u icraaban tahay dee waawljamaacadu faacilkii wey, salaamantana waa mafcuulkii. Qaala salaamun, ma arkaysaa waa mubtada, khabarkii antum waa khabaru mubtada maxduufin, antum baa mubtadihii. Qaala wuxuu yidhi antum salaamun, jumle ismiye weeye markaa mubtadiye khabarkuyo iyadaa ka salaam wanaagsan.
Munkaruuna waa la yani laydin inkiro, laydin garan maayo, maxaad ahaydeen? Faraaqa wuu leexday ilaa ahli aalkiisii buu leexday. Fajaa'a wuxuu la yimiday bicijlin samiinin buu la yimiday, dibi shilis. Faqarabahu ilayhim wuu usoo dhoweeyey. Qaala wuxuu uhi: alaa ta'kuluuna, war miydaan waxba cunayn? Fa awjasa wuxuu ku dareemay minhum iyaga wuxuu ka dareemay khiifatan alla yani khiifatan cabsi buu ka dareemay. Qaaluu waxay yidhahdeen: laa takhaf, ha baqanin. Wabasharuuhu waxay ugu bishaareeyeen bighulaamin caliimin, wiil yaroo cilmi badan. Faaqbalat imra'atuhu islaantiisii baa soo qaabishay fii saratin qaylo maceed bay la soo qaabishay, maca sara, iyadoo qaylaysa oo yaaban. Fasakat wajhahaa, wejigeedii bay dhirbaaxday mirqaanka dartiida. Dumarku waad iska aragto marka loo bishaareeyo. Wa qaalat waxay tihi: cajuusun caqiimun, waa islaan madhalaysa islaantana aalidu ana cajuus. Suuraddii kale Huud baan kusoo marray. Qaaluu waxay yidhaahdeen: kadalika sidaa weeye alamru, kadalika arrinku sidaa weeye. Qaala rabbuka, rabbigaabaa yidhi, inahu alle huwa ilaahay alxakiimu alcaliim, waa ilaah cilmiga badan, xikmadda badane. Qaala wuxuu yidhi Ibraahim: famaa khadbukum, oo arrinkiinu muxuu ahaa, ayuha almursaluuna rusulay? Qaaluu waxay yidhahdeen: innaa ursilnaa ilaa qowmin baana loo diro mujrimiina, linursila calayhim, si aanu ugu soo hurgufno dushooda, xijaaratan dhagaxa, min tiinin dhooba ka samaysan, musawamatan la suntay, cinda rabbika, rabbiga agtiisa laga soo suntay oo nin walba xabadda ku dhacaysa magaceedii baa ugu qoran. Waa brand khaasa weeye, cajaa'ib. Dhagax iska dhacdhacayaa ma jiro ciqaabka Ilaah. Lilmusrifiina, kuwa xadgudbay baa nin walba dhagaxiisii u socdaa. Fa akhrajnaa waxaanu ka saaray magaaladii man kaana fiihaa, ciddii ku sugnayd oo min almu'miniina, mu'miniintii o dhan baa laga saaray. Famaa wajadnaa fiihaa, kama anaan helin magaaladii ay deganaayeen, hayra beytin, beyt waxaan ahaynoo min almuslimiina, muslimiinta ka mid a. Guriga Nebi Luut oo keliya ayaabaaba ahaa dad markaa muslimiin ah. Qoryaha gurigaa Luud baaba muslimiin ah. Wataraknaa fiihaa, waxaanu kaga tagnay aayatan, aayad baanu kaga tagnay, liladiina kuwii baanu kaga tagnay yakhaafuuna alcadaab alaliim, cadaabka kulul ka baqanayay. Wa fii Muusaa, calaamadaad dee kasii hadhay Saduum iyo meeshii reer Luud lagu halaagay. Wa fii Muusaa, wataraknaa fii Muusaa, Muusaanu kaga tagnay, id arsalnaahu ilaa Fircawna, markii Fircoon arsalnaahu aanu u dirnay ilaa Fircawna bisultaanin xuja aanu ula dirnay mubiinin. Fatawallaa u jeestay biruknihi, awooddiisii buu la jeestay, aw fatawallaa wuu noqday biruknihi, awooddiisii buu ku noqday. Oo qaala wuxuu yidhi: saaxirun aw majnuunun huwa, Muuse saaxirun waa saaxiroole, aw majnuunun ama mid waalan weeye. Fa akhadnaahu, isagii baanu qabanay Fircoon iyo wajunuudahu, ciidankiisii. Fanabadnaahu waanu ku tuurnay filyami badda, wahuwa muliimun, isaga oo canaanan oo wax lagu canaanta la yimiday. Wa fii Caadin, ay wataraknaa fii Caadin, Caadna waanu kaga tagnay baa Ilaahay yidhi aayado, id arsalnaa calayhim, markii aanu usoo dirnay alriixa alcaqiim, dabayshii madhalayska ahayd ee faa'iidadaba wadanin ee wuxuun cadaabaysay. Ilain dabayshu waa taa geedaha bacriminaysa, wax u kala qaadaysa, nicmada ee roobka Ilaahay ku keenaya, wax badan baa laga dheefaya dabaysha, ee iyaga toodu waxba lagama dheefay. Maa tadaru min shayin, xaal baanu usoo diray, maa tadaru aanay ka tegaynin, min shayin waxbaba, atat calayhi ay soo martay, ilaa jaclathu waxay ka dhigtay ka ramiimi, sida burbur oo kale. Wa fii Thamuuda, wataraknaa fii Thamuuda baanu kaga tagnay, id qiila lahum, markii lagu yihi tamatacuu xataa xiin, ilaa muddo iska raaxaysta. Facatow ay casow, way caasiyeen, can amri rabbihim, arrinkii rabbigood bay caasiyeen. Fa akhadathum waxaa qabatay assaaciqatu, halaagii iyo musiibadii, ciqaabkii baa qabtay, wahum yanduruuna, iyagoo eegaya ee balaaya ku habsatay waa laleeyahay. Fama stataacuu may awoodin min qiyaamin inay istaagaan, wamaa kaanuu muntasiriina, kuwa nafahooda u heeliyana may noqon. Wa qowma Nuuxin, ay wa ahlaknaa, waanu halaagnay, qowma Nuuxin min qablu, horaanu u halaagnay. Innahum, kuwan oo dhan intaynu soo sheegno dhan ka hor baan la halaagay, iyagaa ugu horreeyba. Innahum kaanuu waxay ahaayeen qowman faasiqiina, qolyo faasiqiina. Wasamaa ay wa banaynaa, waanu dhisnay, assamaa banaynaaha min baab alishtiqaal weeyaana, waanu dhisnay, biaydin, awood baanu ku dhisnay. Wa innaa lamuusicuuna, annagaa ah kuwa markaa waxa weeyaan waasicinaya oo ballaadhinaya. Biaydin maaha macnaheedu gacmaanu ku dhisnay maaha. Wainaa biaydin waxaanu ku dhisnay awood. Wa innaa lamuusicuuna, annagaa waasicinayno oo dhulkii dee waa kaa Ilaahay samadiisaa u waasiciyey. Walarda ay wa farashna alarda, dhulkii baanu gogolnay, farashnaahaa waanu gogolnay, fa nicma, annagaa u wanaag badanay, almaahiduuna, cidda goglaysa ee fidinaysa. Wa min kulli shayin, wax walba, khalaqnaa waanu abuuray, sawjayni, isagoo lamaanaa, lacalakum tadakaruuna, si aad ugu waantowdaan. Wax walba waa iska soo horjeeda, geeri iyo nolol iyo rag iyo dumar iyo cer iyo dhul iyo dhanaan iyo macaan iyo wadun ila aakhirih. Fafiruu ila Allahi, xagga Alle u yaaca. Inii lakum waxaan idin ahay, minhu Ilaahay waxaan idinka ahay, nadiirun mubiinun, mid digayo digniintiisu caddahay. Walaa tajcaluu maca Allaahi, Ilaahay maciise ha yeelina, ilaahan aakhara, ilaah kale. Inii lakum minhu nadiirun mubiinun baan idinka ahay. Kadalika sidaa weeye alamru. Kadalika jaariya majruurka waxaad ku tacallujin doontaa mubtadaad qadari, jaariya majruurka shibul jumladaana waad kaga khabri. Alamru arrinku kadalika sidaa weeye. Maa ata aladiina kuwii umu iman min qablihim iyaga ka horreeyay min rasuul, rasuul uma iman, ilaa qaaluu waxay yidhahdeen saaxirun huwa, saaxirun weeye, aw majnuun ama waalay.
Nebi kastoo lasoo diray intaasay ku lahaayeen. Atawaasaw bihi buu ilahay miyay isu dardaarmeen? Bal hum qowmun qolyo wey daaquun xadgudbay oo xadgudubnimada ayaa ka dhaxaysiya dad warwareersan wey. Fatawalla canhum, iskaga jeedsan Nebi Maxamedow, famaa anta bimaluumin, ma tihid mid ku canaanan. Wadakir waani, fa ina dikraa waanadu tanfacu lmu'miniina, mu'miniinta ayaa anfacdaabaa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Wamaa khalaqtu ljina walinsa maanan abuuran ilaa liyacbuduun, inay caabudaan mooyaane wax kalaba umaan abuuran. Maa uriidu minhum min risqin, arsaaq kama rabo. Wamaa uriidu dooni maayo an yutcimuuna, inay quudiyaan. Ina Allaha alle huwa Ilaahay alrasaaqu, isagaaba wax quudiya, dulquwati almatiin, awoodda adagna u saaxiib ah. Marka waaba intaaba. Faina liladiina dalamuu, kuwa dulmiga sameeyey waxay leeyihiin danuuban dembiyey leeyihin, mila danuubi asxaabihim, asxaabtoodii iyo saaxiibadood dunuubtoodiioo kale ah way isla wada qabaan. Kuwan imika iyo kuwii hore waa isku nooc wey. Falaa yastacjiluun, waxba yaanay degdegsanin cadaabka. Faweylu liladiina kafaruu, kuwii gaaloobay hoog baa u sugnaaday, min yowmihim, maalinkoogii buu uga sugnaaday, alladii yuucaduuna loo yaboohayayo qiyaamada ah. Suuratu Tuur. Suuratu Tuur waa suuraddii 52aad ee Qur-aanka, aayadaheegu waa 49, waa makiya suuraddu. Xagga kale xuruufta kelmadaheegu 312 weeye, xuruufteeduna 1293 weeye. Waxay ka soo daba degtay Suuratu Asajda, waxaanay kasoo dambeys kasoo horreysay Suuratu Lmulki. Bismi illaahi araxmaan araxiim, magaca Ilaahay baan ku bilaabaya, allihii Arraxmaan naxariista guud lahaa ee Alraxiim naxariista gaara lahaa. Watuur waa Tuuru Saynaa, buurtaa Tuuru Saynaa baan ku dhaartay, Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam lagula ag hadlay wey. Wa kitaabin, kitaab baan ku dhaartay, mastuurin la qoray, waa kitaabka Qur-aanka ahe, fii raqin saan lagu qoray, manshuurin la baahiyey oo sidaa loo kala saaray lagu qoray. Walbeyti baan ku dhaartay, gurigii almacmuuri, beytulmacmuurkii camirnaa. Beytulmacmuurku waa sida xaramkan oo kale oo malaa'igtu leeyihiinoo samada ku yaala, markii keliya ay ku tukadaan 70,000 malag, 70,000 oo malag baa aroortii ku tukada oo dibna uma soo noqda. Wasaqfu, saqafkii baan ku dhaartay, almarfuuci la kor yeelay, waa samada. Walbaxri, baddii baan ku dhaartay, almasjuuri la shiday, waa la shidi doonaa baa loo jeeda. Maadi baa laga cabiray, mudaaric baana loo jeedaa. Ama walbaxri, baddii baan ku dhaartay, almasjuuri la buuxiyey, labadaba waa lagu fasiray. Ina cadaaba rabbika, Rabbiga cadaabkiisu lawaaqicun mid dhacaya wey. Jawaabulqasamki intaasoo dhan baa Ilaahay soo dhaartay, cadaabku waa dhaci doonaa. Maa lahu uma sugnaanin min daaficin, cid difaacdo hor joogsataa uma sugnaanin. Yowma tamuuru samaau mawran, maalinta ay samadu warwareegi doonto, warwareeg ay meeraysan doonto samadii aad iyadoo sugan taqaana ee saa wareegaysa, maalintaasuu dhici doonaa. Watasiiru ljibaalu, buuruhuna ay socon doonto sayran socod. Faweylun hoog yowmaidin maalintaa lilmukadibiina buu u sugnaaday, aladiina kuwa hum iyagu fii khawdin waxay iska dhex dabaashaan oo baatila yalcabuuna ku ciyaaraya. Yowma yudacuuna, maalinta loo yeedhiy la jiidjiidi doono dheh, ilaa naari jahannama, naarta jahannama xaggeeda, dacan jiidjiidid. Maalintaa weeye maalintuu dhici doono qiyaamadu. Haadihi naaru, tani naartii weeye, allatii naartoo kuntum biha tukadibuuna aad beenin jirteen. Afa sixrun haadaa, kalima sixir baa, am antum laa tubsiruuna, mise waydaan arkaynin ayaa la odhan doonaa naartii. Islowhaa gala haddaba, islowhaa gala, fasbiruu sabra aw laa tasbiruu, amaha sabrina, sawaaun calaykum waxaa isugu kiin mida sabrukum aw cadamuhu dhe, ama sabra amaha sabrina waa isugu mid wey. Inamaa tujzawna, waxaa lagu abaalinayaa maa kuntum tacmaluuna, waxaad samayn jirteen. Ina almuttaqiina fii jannaatin bay ku sugan yihiin iyo wa naciimin nicmo, faakihiina bimaa aataahum, wixii Alla siiyey bay ku faakihaysanayaan way ku raaxaysanayaan. Wawaqaahum rabbuhum, Rabbigood baa ka ilaaliyey, cadaaba aljaxiimi, cadaab kulul buu Alla ka ilaaliyey. Kuluu baa laleeyahay, cuno oo washrabuu caba, hanii'an hunguri mar xaaluu leeya uu yahay, bimaa kuntum tacmaluuna, wixii aad shaqaysan jirteen ku cuno ku caba. Bimaa ay bisababi ma, camalku ma gooye, sababun buu u yahay. Muttaki'iina iyagoo dhacdiida ama dangiiga oo saa ugu soo dul jiifa, calaa sururin sariiro, masfuufatin la safay. Wasawajnaahum, waanu u guurinay baa Ilaahay yidhi, ama waanu ku lamaanaynay, bixuurin ciin, xuurun ciin, dumar markaa xuurun ciin la yidhaahdo indhawaaweyn. Waladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyo, watabacathum duriyatuhum, caruurtooduna ay raacday, biiimaanin, iimaan ay ku raacday, alxaqnaa bihim, waanu raacin doonaa, duriyatahum, ubadkoogii ay wanaaji iimaanka ku tarbiyadeeyeen. Wamaa alatnaahum, kama nusqaamin doono oo kama dhimi doono, min camalihim, camalkooga, min shayin waxba. Kullu mri'in, qof kasta, bimaa kasaba, wixii uu kasbaday unbuu rahiinun loo haystaa. Muminiinta mooyaane, muminiintuun baan iyagu waxba loo haysanin. Waamdadnaahum, waanu siinay, bifaakihatin, khudaar kala duwan, iyo walaxmin, hilib oo mimaa yashtahuuna waxay doonaan. Yatanaasacuuna fiiha, way ku murmi, yatanaasacuuna fiiha ka'san laa lagwun fiiha walaa ta'hiim.
Way ku murmi doonaan. Maxaa loo jeedaa? Cab iyo cab iyo adigu cab iyo saasay uga wada hadli doonaan, ku noqnoqon doonaan wey. Ka'san koob laa lagwun fiiha kuma sugnaanin wax lagu sakhraamo, walaa ta'hiim iyo dembi toona uguma sugnaanin. Wayatuufu calayhim waxaa ku wareegi doona khilmaanun lahum, wiilal ay leeyihiin oo shaqaale u ah. Wayatuufu calayhim waxaa ku wareegi doona khilmaanun lahum, wiilal ay leeyihiin oo shaqaale u ah. Lu'lu'un ay yatajaadabuuna calaa sabiili lmudaacaba weeye, way kala yatanaasacuun, adigu cab, adigu cabbay solan doonaan, way kala jiidjiidan doonaan iyagoo ku kaftamaya. Wayatuufu calayhim waxaa ku wareegi doona khilmaanun wiilaloo lahum iyagu ay leeyihiin, kaanahum waxaad moodaa lu'lu'un maknuun, luul la ilaaliyey baad moodaa quruxda shaqaalahooda. Wa aqbala bacduhum barhkood baa soo qaabilay calaa bacdin barhkii kale yatasaa'aluuna iyagoo is waraysanaya. Qaaluu waxay yidhahdeen innaa kunnaa waxaanu ahayn qablu ay qabla haadaa kan horteed fii ahlinaa reeraheennii markaan joognay mushfiqiina ay khaa'ifiina kuwa ilaahay ka baqaynu ahayn bay leeyihin markaan guryaheenii dhex joognay. Famana allaahu calaynaa ilaahay baa na galladay oo waqaanaa alla wuxuu inaga ilaaliyey cadaaba samuumi, cadaab yacni kulul oo ina leefa. Samuum waxaa loo leeyahay masaama aljism, jidhka daldalooladiisaasuu gelaya. Innaa kunnaa waxaanu ahayn min qablu horay nadcuuhu kuwo ilaahay barya, inahu alle huwa ilaahay albaru waa ilaaha tabaaraka wa tacaala samafale ee wanaagga sameeya addoomihiisa u samafala, alraxiim ee naxariista badan leh. Fadakir nebi maxamedow waani, famaa anta adigu ma tihid binicmati rabbika rabbigaa nicmadiisa bikaahinin mid faalinaya, walaa majnuunin mid waalanna kuma tihid nicmada ilaahay. Am yaquuluuna bal yaquuluuna waxay leeyihiin shaacirun waa gabyaana tarabasu bihi waanu la sugi doonaa bay leeyihiin, rayba almanuuni balaayada wareegtaanu la sugaynaa bay leeyihiin. Musiibada wareegta ayaanu la sugaynaa ee uu dhimanaya geeriday ujeedaan. Qul waxaa tidhaa nabi maxamedow tarabasuu suga, inala suga, fa innii macakum anna miciinuun baan ahay min almutarabisiina kuwa suga, bal hadda balaayada iyo kusoo horrayn. Am ta'muruhum, amtani aad bay ugu soo noqnoqonaysaa dhowr iyo toban aayadood oo soo socda. Marka hamsada hamsatulistifhaam in lagu laqbeeyo bal ama bal intiqaaliye ah labadaba waa la helaa, oo aad tidhaahda am ta'muruhum miyaad faraysaa, am ta'muruhum miyay faraysaa axlaamuhum caqligoogu bihaadama sidan ayuu caqligoogu faraya inay ku idhahdaan geeri baanu kula sugaynaa. Am hum qowmun daaquuna mise way xadgudbayaan. Waxaa kalood odhan kartaa amta inaad bal intiqaaliye ah ku macnayso, tiraa bal iskaga kaalay waxa ay ku yidhaahdeenoo ta'muruhum axlaamuhum caqligoogu wuxuu farayaa bihaadaa kaasuu caqligoogu faraya. Am hum qowmun daaquuna bal hum qowmun daaquuna waa qolyo xadgudbay inaad saa ku wado oo am kasta bimacnaa bal intiqaaliye aad ku laqbayso ama hamse istifhaamiye ah. Am yaquuluuna bal yaquuluuna waxay leeyihiin taqawalahu isagunbaa iska yidhyidhi, bal laa yu'minuuna ma rumaynayaan. Falyatuu hala ila yimaadaan bixadiidin milihi warkan oo kale in kaanuu saadiqiina hadday run sheegayaan. Am khuliquu miyaa la abuuray min hayri shayin ay ligayri shayin, ma wax la'aan baa loo abuuray, sabab la'aan waa la iska abuurayuun. Ama la yidhaahdo am khuliquu miyaa la abuuray min hayri shay min hayri khaaliqin, ma khaaliq la'aantii baa la abuuray. Am hum lkhaaliquuna misegaa iyagaa wax abuuraba. Am khalaquu samaawaati walarda mise cir iyo dhul bay abuureen. Bal laa yuuqinuuna sidaa yaqiinin maayaan oo garan maayaan. Am cindahum khazaa'inu rabbika mise agtooda waxaa ahaaday khasnadihii alle tabaaraka wa tacaala. Am hum lmusaytiruuna mise iyagaaba maamushoo haysta khasnadaha rabbi. Am lahum sullamun mise sallaamay leeyihin yastamicuuna fiihi ay wax ku dhegaystaan. Falya'ti mustamicuhum bal kooga dhegaystay hala yimaada bisultaanin mubiinin xujo cad. Am lahu lbanaatu ilaahay ma waxaa u sugnaaday inama hablaha walakum lbanuun idinkana inamada idiin sugnaaday. Am tas'aluhum ajran ma waxaad weydiisanaysaa, am tas'aluhum ajran ay tas'aluhum ajran ma waxaad weydiisanaysaa ajar iyo mashqaayad. Fahum dabadeeta iyaguna min maqramin bixintiisa muthqaluuna kuwa laga cusleeyey weeyaanoon karaynin. Am cindahum agtooda ma waxaa ahaaday algheybu geyb baa agtooda ahaadayoo fahum yaktubuuna way qorayaan geybka waxaa soo dhici doonay garanayaan ay ogyihiin. Am yuriiduuna ma waxay kula doonayaan kayda shirqool. Faaladiina kafaruu kuwa gaaloobay humulmakiiduuna iyagunbaa markaa waxa weeye shirqoolan, iyagaa la shirqoolayba. Am lahum ma waxaa u sugnaaday ilaahun ilaahoo hayrullaahi aan ahay. Subxaana allahi ilaahay baa xumaan ka hufnaaday camaa yushrikuuna waxay alle la caabudayaan. Wain yarow hadday arkaan kisfan gobol min asamaa'i samada ka mid oo saaqidan soo dhacaya, yaquulu waxay odhan doonaan saxaabun waa daruur, ee haadaa saxaabun waa daruur markuumun la raseeyey oo la isu nanabay. Fadarhum iska daa bal hadda daah xataa yulaaquu ilaa ay la kulmaan yowmahum maalinkooga alladii maalinkoo fiihi maalinka dhexdiisaba yuscaquuna la halaagi doono la suuxin doono. Yowma laa yuqni waa maalinta aanu ka taraynin canhum iyaga kayduhum shirqoolkoogii shay-an waxba aanu u tarayn, walaa hum yunsaruuna aan loo hiilinayn. Waina liladiina kuwa dalamuu dulmiga sameeyey cadaaban bay leeyihiin duuna daalika cadaabkaa aakhiro ka sokeeya. Jihaad iyo masaa'ib baaba lagu sallidiba ama idinkaaba ku jihaadi.
Walaakina akarahum badankoogu laa yaclamuuna garan maayaan. Wasbir lixukmi rabbika, xukmiga Rabbigaa ku sabir, Nabi Maxamedow. Fa innaka adigu biacyuninaa eegitaanka iyagaad ku sugantaho, annagaa ku ilaalinayna baa Ilaahay leeyahay. Wasabbix tasbiixso bixamdi rabbika maca xamdi rabbika, adigoo mahadda Rabbigaa ku dheehan, xiina taquumu markaad istaagayso. Wa min alleyli habeenkii wax ka midana fasabbixu Ilaahay u tasbiixso huf. Waidbaara annujuum iyo xilliga dabajeedinta xidiguhu ay daba jeediyaan, oo waa habeenka saqda dhexaa la yidhi marka xilliga salaatuleylka. Suuratu Najmi ayaaba halkana aynu ku mari doonaa. Suuratu Najmi waa suuradda 53aad ee Qur'aanka. Tartiibka aayadaheegu waa 62, waa suurad makiya. Kelmadaheegu waa 359, xuruufteeduna waa 1405 weeyaan. Suuratu Likhlaas bay ka dambeysay, suuratu Cabasana way ka soo horreysay. Wannajmi xidigii baan ku dhaartay baa Ilaahay yidhi. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wannajmi baan ku dhaartay xidigii idaa hawaa markuu dhacaan ku dhaartee. Maa dalla saaxibukum saaxiibkiin ma lumin oo Nebi Maxameda, wamaa hawaa mana baadiyoobin oo si badheedh ah baadinimo uma samaynin. Wamaa yantiqu ku hadli maayo cani ilhawaa hawe ku hadli maayo. In huwa maa huwa muu ahaanin wuxuu ku hadlayaa ilaa waxyun waxyi oo yuuxaa loo waxyooday mooyaane. Callamahu waxaa baray shadiidu lquwaa, Ilaah awooddiisu ay adag tahay. Duu mirati callamahu waxaa baray shadiidulquwaa mid ay awooddiisu adag tahay oo waa malaku Jibriil dheh. Duu miratin quruxu saaxiib ahoo fastawaa ekaaday oo ama waxaa la yidhi duu miratin awoodu saaxiib ahoo fastawaa yacnii ekaaday oo dhammaystirmay oo halkii Ilaahay ku doonayay ku dhammaystirmay. Wa huwa isaga oo bil ufuqi ku sugan jihadii al aclaa sarraysay. Uma danaa wuu soo dhowaaday oo fatadallaa aad buu u soo dhowaaday. Fa kaana wuxuu noqday qaaba qowseyni laba qawnso, laba qaanso yacnii intay isku jiraan, aw adnaa ama intaa in ka dhow. Halka tafaasiir fara badan iyo war fara badan baa ku jira oo dee ilaa inaan barya ka gayoonayna markaan soo koobno waxaa la leeyahay waa malaku Jibriilo uu soo dhaadhacayo. Uma danaa fatadallaa, nebigu u soo dhowaadayo. Fa kaana qaaba qowsayni aw adnaa, wuxuu noqday laba qaansoo la xidhiidhiyey intay isku jiraan in la mid ah ayuu nebiga u jirsaday. Tafsiirkaasaan iska maraynaa. Waxaa kaloo la yidhi markii nebiga la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam samada la geeyey ayaabuu uma danaa fatadallaa wahuwa bilufuqi alaclaa baa lasoo baray. Uma danaa fatadallaa alluu u dhawaado u sii dhowaaday. Fa kaana qaaba qowsayni aw adna, wuxuu noqday laba qaanso ama wax ku dhow mid rabbigii uu jira. Fa awxaa ilaa cabdihi maa awxaa, addoonkiisiibuu Alla u waxyooday wixii uu waxyooday. Maa kadaba alfu'aadu qalbigu ama ma beeninin maa ra'aa wixii uu arkay. Afa tumaaruunahu miyaad ka shakisantihiin calaa maa yaraa wuxuu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Walaqad ra'aahu wuu arkay naslatan ukhraa mar kaluu arkay malaku Jibriil. Cinda sidrati lmuntahaa buu ku arkay geedda lagu gabagaboobo, waa geedgobeede ee aan iyada la dhaafin, aan makhluuqaadku dhaafin ayuu ku ag arkay buu yidhi. Cindahaa geedda agteeda jannatu lma'wa waxaa ku sugan jannada hoygeeda ama hoyga jannaa ku sugan halkaa. Id yaksha sidrata markii uu daboolay geedda maa yakshaa wixii daboolay oo sida xadiidka saxiixa ku sugan ballanbaalis dahaba ayaa sidaa ugu soo degtay geedihii geedka oo wada maashaysay. Maa zaaqa albasaru araggu ma leexin, wamaa taqaa manuu gudbinoo yacni muu xadgudbin oo waxaan jirin muu sheegin weeyaane wuxuu arkay unbuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waa habeenkii la dheelmiyey. Laqad ra'aa wuxuu arkay min aayaati rabbihi alkubraa, aayadaha Rabbi ee waaweyn. Afara'aytum bal iiga warrama idinku haddaba Allaata waalcuzaa, hadduu isagu Ilaahay idinka warramay Allaata waalcuzaa, idinkuna bal ilaahyadiinaa ka warrama Laata iyo Cuza. Wamanaata ka warrama athaalithata alukhraa, saddexaad ee kale bal ka warrama ilaahyadaa aad isdaba dhigaysaan. Alakum waxaa idiin sugnaaday addakaru labka, walahu isagana ma waxaa u sugnaaday alunthaa. Tilka taasi idan wakhtigaa markaad sidaa u qaybiseen qismatun waa qayb diiza xadgudubtay oon jawr ah oon sax ahayn, waa qayb dheeli ku jiro. In hiya maa hiya may ahaanin ilaa asmaaun magacyo samaytumuuha aad iska bixbixisateen antum idinka iyo wa aabaaukum aabayaashiin, Manaatiya thalitha iyo Manaati iyo Laatiya Cusay. Maa anzala Allahu alla kumuu soo dejinin bihaa magacyada min sultaanin wax xujaa. In yatabicuuna ma raacayaan ila danna malamala mooye. Wamaa tahwa lanfusu iyo nafahoogu waxay doondoonto.
Walaqad jaaahum, wallaahi laqad jaaahum min rabbihim, laqad jaaahum waxaa u yimid, min rabbihim xagga rabbigooda waxaa uga yimid, alhudaa hanuun baa uga yimid. Am lilinsaani qofkiima waxaa u sugnaaday maa tamanaa wuxuu iska doono uun, min hayri jazaain iyadoon cidna la abaalinayn, qof walbama wuxuu doonu iska caabudaya ama siduu doonunbuu u soconaya. Falilaahi ilaahay buu u sugnaaday alaakhiratu waluula, adduunya aakhiraba. Wa kam min malakin badanaa malag fi samaawaati samaawaadka ku sugan, laa tuqni aanay u taraynin shafaacatuhum shafaacadoodu shay-an waxba aanay u taraynin kuwan, ilaa min bacdi an ya'dana allahu intuu alla ogolaaday mooyaane, liman yashaau cidduu doono uu ogolaado, wayardaa raalli uu ka noqdo. Malagu marka ilaahay u fasaxo unbuu wax shafaaco qaadaya, inta kale maya. Ina aladiina kuwa laa yu'minuuna bilaakhirati aakhira aan rumaysnayn, la yusamuuna almalaa'ikata malaa'igtay ku magacaabayaan tasmiyata alunhaa dhadiga magacyadooda, oo waxay odhanayaan baa la yidhi almalaa'ikatu banaatullah, saasay odhan meel ay ka keeneenba, malaa'ika waa hable ilaahay bay leeyihiin. Wamaa lahum, waxaa sidan markaa odhan jiray sidaynu marar badan soo marray, waa kufaartii quraysheed weeyaan. Wamaa lahum bihi min cilmin, waxaa aqoon mala ay iska sheegayaan. In yatabicuuna maa yatabicuuna ma raacayaan ila danna mala uun mooye. Wa ina danna maluhuna laa yugnii kama deeqo oo waxba kagama dhaco min alxaqi xaqa shay-an waxba kama taro. Xaqa markay mala joogto mala cidna waxba kuma fasho, lama cuskado. Faacrid ka jeedsa Nabi Maxamedow canman tawallaaka ka jeestay isaguna can dikrinaa dikrigayaga ka jeestayoo walam yurid aan doonin ila alxayaata dunya nolosha adduunya gaaban mooye. Daalika dooniddaa uu nolosha yara gaabana adduunyo doonay mablaquhum waa intay darajadoodu ka tahay min alcilmi cilmiga uga darajo ah, cilmigooguba wuxuu ku saabsanyay noloshan adduunya gaaban. Ina rabbaka Rabbigaa huwa Rabbigaa aclamu isagaa og biman dalla can sabiilihi cidda jidkiisa ka luntay, wa huwa alla aclamu isagaa og biman ihtadaa cidda hanuuntay. Walilaah ilaahay buu u sugnaaday maa fi samaawaati wamaa fi lardi celiya dhulba waxa ku sugan, liyajziya aladiina asaa'uu si uu abaaliyo alla kuwii xumaha sameeyey bimaa camiluu wixii ay sameeyeen alla ugu abaaliyo, wayajziya aladiina kuwiina uu abaaliyo axsanuu wanaagga sameeyey bilxusnaa tii wanaagsanaydoo janna alla ugu abaaliyo. Aladiina kuwa yajtanibuuna weeye kuwaa ilaahay jannada ku abaalinayaa ka fogaanaya kabaa'ira alithmi dembiga kiisa waaweyn iyo walfawaaxisha faaxishooyinka iyo zinada, ilaa lamama laakina lamama dembiga yaryar inay ku dhacaan mooyaane, oo kaana ilaahay uu ka cafinayaa waa ka daadinaya dembiga. Ina rabbaka Rabbigaa waasiculmakfirati mid dembi dhaafkiisu ballaadhan yahay weeye. Huwa ilaahay aclamu isagaa og bikum idinkaa isagaa aada idiin og. Id waqti buu alla idin ogyahay anshaakum alla idinka abuuray min alardi dhulka, waid waqti buu alla idin ogyuhu aada idiin ogyahay antum idinku aad ahaydeen ajinnatun kuwa ku qarsoon fii butuuni ummahaatikum caloosha hooyadiin. Falaa tusakuu anfusakum naftiina waxba ha ammaanina. Huwa ilaahay aclamu isagaa aada u og biman ittaqaa cidda alla ka cabsanaysa. Afara'ayta bal waxaad iiga warantaa Nebi Maxamedow aladii tawallaa. Marka cid gaara lama sheegaya baa la yidhi, waxa weeye wasfiga ama tilmaantan cid kastoo ku sifaysnaataa ilaahay tilmaamaya. Afara'ayta bal iiga waran Nebi Maxamedow alladii ka tawallaa jeestay oo actaa bixiyey qaliilan in yar oo wa akdaa adkaaday oo sallaxoobay. Wax yar buu miskiin siinayaayoo markaasuu isu haystaa inuu adduunyadii o dhan soo jabiyey. Ilaahay dartii baa wax loo weydiinayaayoo warkaa jihaadka wax ku bixi, $100 baa laga qaadaya, naftaa ka baxsanba. Waxa adkaanaya markuu ilaahay dartii wax u bixiyey, saas baa la leeyahay. Ama miskiin buu wax siinayaa, khayr buu wax ku bixinayaa, markii dambe bakhaylnima adkaynaysa. Acindahu kaa agtiisa ma waxaa ahaaday cilmulgheybi, qeybka waxa ku maqan miyaa agtiisa ahaaday, oo fa huwa dabeeta isaguna yaraa uu arkaya qeybka, am lam yunaba miyaan looga warramin dadka noocaasa ee jeesanaya? Afara'ayta aladii tawallaa wa actaa qaliilan wa agta, ilaahay diintiisana ka jeestay, wax yarna bixiyey, inuu wax bixiyana diiday. Fariimaha soo socda oo dhan qofka noocaasa bay ku socdaan ee aakhira hilmaamsan ee qeybka hilmaamsan. Awalam yunaba miyaan looga warramay bimaa fii suxufi Muusa wixii ku sugnaa suxuftii Nebi Ibraahim, bimaa Nebi Muuse suxuftiisii, wa Ibraahiima wa bimaa fii suxufi Ibraahiima Ibraahim suxuftiisa wixii ku sugnaa, alladii Ibraahimkii wafaa oofiyey wixii ilaahay tabaaraka wa tacala uu kula ballamay. Anlaa taziru ay lianlaa taziru inaanay xambaaraynin miyaan looga warramin waasiratu nafta ay nafsun waasiratun naf dembaabtay inaanay xambaaraynin wisra ukhraa wisra nafsin ukhraa naf kale dembigeeda inaanay qaadin miyaan looga warramin shakhsigan gaabiska ah inay sidaa ku sugnayd kitaabkii Nebi Ibraahim iyo Nebi Muuse. Wa an laysa miyaan looga warramin dheh inaanu ku sugnayn inaanu u sugnayn lilinsaani insaankii ilaa maa sacaa wuxuu u orday mooyaanu shaqaystay. Wa anna sacyahu miyaan looga warramin sacyigiis iyo wuxuu u ordaa sawfa yuraa hadhow inuu arki doono. Uma yujzaahu in lagu abaalin miyaan looga warramin aljazaa alawfaa abaalmarinta dhammayska tiran. Wa anna miyaan looga warramin wa anna ilaa rabbika Rabbigaa inuu ahaaday almuntaha halka lagu dhammaado. Oo waxaad socoto socotaba ood noolaato waad dhimanoo ilaahay unbaad hor istaagi doontaa, waa lagu fasiray.
Wa anna ilaa rabbika almuntaha waxaa kaloo lagu fasiray waswaaska qofka qalbigiisa soo gala, maxaa yaa abuuray, maxaa yaa abuuray, marka dambena Ilaahayna yaa abuuray buu odhanaya. Wa anna ilaa rabbika almuntaha halkaa markay marayso joogso. Haddii qalbigaagu uu dhibsado waxaa muumin baa tahay, qalbigaagu hadduu macaansadana waswaaska iyo shakiga kugu imanayana dee markaa khatar baad ku jirtaa, halis baad daaqaysa. Wa annahu huwa adxaka, alla inuu ka qosliyo addoomihiisa oo abkaa isagu uu ka oohiyo, miyaan loo sheegin inay ku qorayd kutubtii hore. Wa annahu alle huwa Ilaahay amaata inuu dilo wa axyaa uu nooleeyo. Wa annahu alle khalaqa inuu abuuray kuwada cadafu miyaan loo sheegin, taas baad guraysaa. Wa annahu alle khalaqa inuu abuuray azawjayni lamaanaha, adakara labada isku lamaana, adakara lab iyo walunhaa dhadig, Ilaahay inuu abuuro wax walba lab iyo dhadig ka sameeyey miyaanay ogeyn. Min nudfatin uu ka abuuray nudfo, idaa tumnaa marka la maniyeeye la sii daayo dhibic yaroo biyo ah. Wa anna calayhi Ilaahay tabaaraka wa tacaala dushiisa inay tahay annash'atu alukhraa, soo barbaarinta iyo soo abuurka dambe. Wa annahu alle huwa Ilaahay aghnaa inuu hodmiyo qofkuu hodan ka dhigo, wa aqnaa oo uu faqrisiiyo faqiiru ka dhigo. Waxaa kaloo la yidhi aghnaa inuu hodmiyo oo wa aqnaa uu u kaydiyo, kaydka baro iyo siduu qofku wax u urursanayo hantidiisa isugu geysanayo. Wa annahu Ilaahay inuu yahay miyaan la barin huwa Ilaahay rabu shicraa, xidiga ashicra alyamaani waa xidig ay caabudi jireen, xidigaa inuu Ilaahay abuurtay miyaanay ogeyn. Wa annahu Ilaahay ahlaka inuu halaagay caadan, caad inuu halaagay aluula caadkii hore oo qowma Huuda, wa Hamuuda reer Hamuudna inuu halaagay miyaanay ogeyn. Famaa abqaa maxuu ka reebay istifhaamiyo, ama famaa abqaa waxbaba kama reebin, labadaba waa la odhan kara. Wa qowma Nuuxina wuu halaagay Alla tabaaraka wa tacaala min qablu hore, innahum kaanuu waxay ahaayeen adlama kuwa dulmi badanoo wa adqaa ka qooq badan kuwan. Waalmu'tafikata tii la foorariyey la gembiyeyna inuu Ilaahay halaagay miyaanay ogeyn. Ahwaa wuu halaagay Alle ahwaa ay ahwaaha wuu halaagay. Faqashaahaa wuxuu ku daboolay maa qashaa wixii Alla uu ku daboolay. Fa biayi aalaa'i rabbika nicmooyinka Rabbigaa teebaa tatamaaraa ka shakisan tihiin. Haadaa qur'aankani nadiirun waa digid min annuduri aluulaa digniinihii hore uun ka mid ah. Asifat way soo dhowaatay alaasifatu tii dhowaanaysa ee qiyaamada ahay. Laysa laha uma sugnaan min duuni illaahi alla sokadiina kaashifa, cid faydaysaa ma jirto. Afa min hada alxadiidi ma qur'aankana tacjabuuna la yaabaysaanoo watadxakuuna ku qoslaysaanoo walaa tabkuuna aydaan la ilmaynaynin, walxaal antum saamiduuna aad kibraysaan oo iskala qaadqaadaysaan. Waxaa kaloo la yidhi walxaal antum saamiduuna aad heesaysaanba. Fasjuduu lilaahi Ilaahay u sujuuda, wacbuduu Ilaahay caabuda. Suurat lqamar. Suurat lqamar waa makiya, waa 54, suuraddii 54aad, aayadeedu waa 55, cadadka kelmadaheegu 342, xuruufteeduna waa 1438. Suuraddu waxay soo degtay suuratu Taariq kadib, waxaanay ka soo horreysay ka soo hordegtay suuratu Saad. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Iqtarabat isaaca. Ilaahay wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala saacaddii baa dhowaatay. Wanshaqa alqamar, dayaxuna uu dilaacay. Waa xaadiso macruufa, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay ku xujeeyeen, waxay ku yidhahdeen dayaxa bal ha kuu kala dilaacsamo haddaad nebi tahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waabuu u kala dilaacayoo xaadiso ama dhacdo mashhuur oo macruufa way haydoo fii kutubi siyari walxadiid dee aada iyo aada ugu faahfaahsan, adigaas i raaraaci doone. Wanshaqa wuu dilaacay alqamaru dayaxiina uu kala dilaacsamay. Wain yarow aayatan aayad hadday arkaan yucriduu way jeestaan, wayaquuluu waxay yidhahdaan sixrun waa sixir mustamirun joogto oo daa'ima. Wakadabuu xaqii bay beeniyeen, watabacuu ahwaahum hawadooday raaceen, wa kullu amrin arrin kastabana mustaqirun mid sugnaanaya weeye. Walaqad jaaahum waxa u yimiday min alambaa'i xaqiiqee wararkii waxa uga yimiday maa fiihi wuxuu ku sugan yahay musdajar, wax markaa hakiya oo xumaha ka hakiya oo ka joojiya, yani zajri ku sameeya. Xikmatun huwa xikmatun weeyaan warkaa u yimid iyo qur'aankaasi baaliqatun xeel dheer. Famaa tughni maxay ka tari doontaa annuduru digniinuhu dad dhaga xidhan. Fatawalla canhum isaga jeesa Nebi Maxamedow yowma yadcu daaci maalinta uu u yeedhi ka yeedhayaa ilaa shayin nukur, shay markaa aan wanaagsanayn oo dhib badan oo maalintii qiyaamay. Khushacan way khushuucsan tahay absaaruhum indhahoodu maalintaa, yakhrujuuna way ka soo bixi doonaan min alajdaasi qubuurahay ka soo bixi doonaan, kaannahum iyadiyood moodo jaraadun ayax muntashirun baahsanoo sidaa u yaacaya. Muhticiina way u degdegi doonaan ila daaci malaggaa u dhawaaqaya. Yaquululkaafiruuna gaaladu waxay leeyihiin haadaa yowmun casir, waanta waa maalin adag bay leeyihiin. Kadabat qablahum hortood waxaa beenisay qowmu Nuuxin fakadabuu, Ay Nuuxan bay beeniyeen. Fakadabuu cabdana, addoonkayagii bay beeniyeen. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, majnuunun huwa majnuunun, majnuun weeyaan, wasdujir, waana la derderay bay leeyihin. Wasdujira huwa, waa mid la derderay. Fadacaa rabbahu, rabbigii buu baryey, annii maqluubun biannii maqluubun, ilaahow mid laga qaalib noqday baan ahee, fantasir, ilaahayow ii hiili. Fafataxnaa, waanu furnay, abwaaba asamaa'i, albaabadii samadaanu ka furnay, bimaa'in, biyo, munhamirin, soo burqanayo, soo butaacaya. Wafajarna alarda, dhulkii baanu dilaacinoonu qarxinay, cuyuunan, ilaanu ka qarxinay. Faltaqa almaau, biyihii baa kulmay, calaa amrin bay ku kulmeen, arrin arrinka oo qad qudira, la go-aamiyey. Waxamalnaahu, waanu ku qaadnay Nuux, calaa daati alwaaxin, mid looxyo u saaxiiba, iyo wa dusurin, musbaara u saaxiib ahoo doontii ah. Tajrii, way ku soconaysay, biacyuninaa, eegitaanka iyagay ku soconaysay, jazaa'an ay juzu, abaalmarin weeye, liman kaana kufira, kuwa gaaloobay la abaalmaryaa noocaa noqotay. Walaqad taraknaahaa, waanu kaga tagnay baa Ilaahay yidhi, aayatan, aayad iyadoo ah iyo calaame eh, fahal min mudakir, mid kuwaan toobayaa ma jiraa? Fakayfa kaana, sidee buu ahaaday, cadaabii, cadaabkaygii, iyo wanuduri, digniinahaygii. Walaqad yasarna alqur'aana, qur'aankii waanu u yasirnoonu u fududaynay, lidikri, waantow lagu waantoobe eh, fahal min mudakirin, mid ku waantoobayaa, mawjuudun, mid jira ma yahay? Kadabat Caadun, Caad baa markaa beenisay. Fakayfa kaana cadaabii, cadaabkaygu siduu noqday, iyo wanuduri, digniinahaygii. Innaa arsalnaa calayhim, waanu u dirnay, riixan, dabaylo, sarsaran, dhabanaysa oo qayliyaysa, fii yowmi naxsin, maalin la baasaysto oo mustamirin, joogto ah, dabaylaan kala go-ayn ayaa dabada isugu qabatay. Tansicu nnaasa, dadkiibay fujinaysaa, kaannahum, waxaad moodaa dadkii markii la fujiyey, acjaazu nakhlin, timir geedeed ama jiri timireedoo munqacirin, dhacday oo la rujiyey baad moodaa, dhulka saa loogu tuuray. Fakayfa kaana, sidee buu noqday, cadaabii, cadaabkaygii, wanuduri, dignimahaygii. Walaqad yasarna alqur'aana, qur'aankii baanu u fududaynay, lidikri, waantow ee, fahal min mudakirin, mid waantoobayaa, mawjuudun, ma jira, mid jira ma yahaydhe. Kadabat Thamuudu baa binuduri beenisay digniinihii. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen, abasharan, ma basharo, minaa naga mida oo waaxidan keliya baanu natabicuhu raaci doonaa, innaa anagu idan waktigaa ama si markaa haddaanu raacno, la fii dalaalin, baadi baanu ku sugannahay, iyo wa sucurin, waxaanu ku sugannahay lumitaan aanu lunsannahay ayaanu ku sugannahay bay leeyihin. Innaa idan la fii dalaalin wa sucur. Aulqiya calayhi dikru, miyaa lagu tuuray? Aulqiya calayhi dikru, miyaa lagu tuuray qur'aankan, calayhi dushiisa, min bayninaa, miyaa dhexdayada lagaga tuuray, annaga dhexdayada? Bal huwa kadaabun, waa beenaale, waa beenaale, ashir, oo markaa waxa weye kibirsan bay leeyihin, waa beenaale kibirsan. Waxaa kaloo lagu fasiray wa sucur, sucurtan ixtiraaq, innaa fii dalaalin, baadi baanu ku sugannahay, iyo wa sucur, ixtiraaq baanu ku sugannahay, dad gubanayaaba noo caadi ma nihin bay leeyihin. Ulqiya calayhi dikru, miyaa lagu tuuray bay yidhaahdeen dikriga iyo waanada, iyo waanada oo qur-aanka weeyaan, qur-aanka miyaa la siiyey, min baynina, annaga dhexdeeda miyaa laga siiyey? Bal huwa kadaabun, beenaale weeye bay yidhahdeen, ashir, kibirsan. Sayaclamuuna, way garan doonaan, qadan, beritoole, man ilkadaabu lashir, beenaalaha yacni markaa waxa weeye kibirsani waa kuma. Innaa mursilu naaqati, waxaanu u dirnay hasha, fitnatan lahum, xaal ay u tahay fitno, fitnatan lahum, iyadoo fitno u ah, fitnatan lahum fartaqibhum, Nebi Maxamedow sugo, wastabir, u sabir baa Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Wanabi'hum, wamaa nabigii waxaa la hadlay Saalix dhe, innaa mursilu naaqati, naaqad baanu u dirnay hal, fitnatan lahum, iyadoo fitno u ah, fartaqibhum, Saalixow sugo, wastabir, u sabir baa la yidhi. Wanabi'hum, waxaad uga warantaa, ana almaaa, biyuhu, qismatun baynahum, dhexdooda inay tahay mid qayba, oo maalinna hashu ay cabayso, maalinna iyagu ay cabi doonaan. Kullu shirbin, mid kal kasta oo la cabayaa, muxtadar, mid lasoo xaadirayo weeyaan. Fanaadow saaxibahum, waxay u yeedheen saaxiibkoodoo, fatacaataa, wuu tiigsadayoo, facaqara, intuu mididii tiigsaday buu hashiina boqongooyey, markaa boqongooy. Fakayfa tacaataa, arrinkuisa siiyeyna waa la yidhi.
Fakayfa kaana cadaabii, cadaabkaygu siduu ahaaday, iyo wanuduri, digniimahaygii. Innaa arsalnaa calayhim, waxaanu u dirnay, sayxatan waaxidatan, qayle keliyun baanu ku dirnay. Fa kaanuu waxay noqdeen ka hashiimilmuxtadiri, mid xero oodaya jajabka ka daato oo kale. Muxtadirku waa qofka yaxtadiru, yasnacu xadran, dayr ama xeruu samaynayaa. Hashiimna waa burburkaa ooda markuu jiidaya ka daadanaya. Jajabkii mid xero oodanaya ka daatoo kale noqdeen. Walaqad yasarna alqur'aana, qur-aankii waanu u fududaynay, lidikri, waanaanu u fududaynay. Fahal min mudakirin, mid ku waantoobaya, mawjuudun, mid jira maya. Kadabat qowmu Luutin baa binuduri beenisay. Inaa arsalnaa calayhim xaasiban baanu u dirnay, ilaa aala Luutin, cadaab baanu u dirnay baa Ilaahay yidhi. Gebigoogaba yani markaa waxa weye ururya. Ilaa aala Luutin, reer Luut mooye. Najaynaahum, waanu badbaadinay, bisaxarin, ay waqta saxarin, xilli suxuureed baanu badbaadinay. Nicmata mina ancamnaa, waanu u nicmaynay, nicmatan min cindina, nicmada agtayada ka ahaatay. Kadalika sidaasaanu najzii u abaalinaa man shakaraka, Ilaahay u mahadnaqa. Walaqad andarahum, waxaa u digay, walaqad andarahum, wuu uga digay Luud, badshatanaa, qabashadeeduu uga digayo. Fatamaarow, wayba ka shakiyeen, binuduri, digniintii la siinayey. Walaqad raawaduuhu, waxay dooneenay xodxoteenay shukaansadeenba, can dayfihi, martidiisii bayba shukaansadeenay dooneen inay shukaansadaan. Fatamasnaa acyunahum, indhahoodaanu tirnay. Faduuquu, dhadhamiya baa Ilaahay yidhi, cadaabi, cadaabkaygii, iyo wanuduri, digniinahaygii. Walaqad sabaxahum, waxaa ku waabariistay, bukratan, gelin horeba, cadaabun mustaqirun, cadaab sugan baa ku waabariistay. Faduuquu cadaabii wanudur baa la yidhi, cadaabkayga iyo digniinahaygaba dhadhamiya. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Walaqad jaa aala Fircauna, waxaa u yimid, annudur, kadabuu, weyebeen digniinihii baa u yimid. Kadabuu biaayaatinaa bay beeniyeen, kullihaa, dhammaanteed. Faakhadnaahum, waxaanu qabanay, akhda casiizin, ilaah casiisa qabashadii oon laga daba iman karin, oo muqtadiran ay qaadiran, awoodule inuu qabto. Akufaarukum, haddaba magaaladiinaa, khayrun, khayr badan, min ulaa'ikum, kuwiinaa la soo halaagay? Ma kufaartiinan ma ka joogtee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam caqabadda ku abaa ka khayr badan? Am lakum baraa'atun, mise waxaad leedihiin baraa'o, ciqaabkii cadaabta baraa'a laydinka siiyoon laydinba cadaabayn, cadaabkaasoo fi zuburi, kutubta ku sugan oo idinku qoran, saasaad haysaan? Am yaquuluuna, waxay leeyihiin, am yaquuluuna, yaquuluuna, ma waxay leeyihiin, hamsatulistifhaam aynu ka dhigno, ama bal yaquuluuna, waxay leeyihiin, naxnu jamiicun, waxaanu nahay koox, muntasirun, guulaysanayso oo isu heelinaysaanu nahay. Sayuhzamu ljamcu, waa la burin doonaa buu Ilaahay yidhi, ururkooga iyo kooxda isurursatay waa la jabin doonaa. Wayuwalluuna dubur, dabaday jeedin doonaa. Bal isaacatu, qiyaamada, mawciduhum, abaal ballankooga ah. Wasaacatu, qiyaamaduna, adhaa, iyadaa wareerin badan oo wa amaru, qadhaadh badan baa Ilaahay yidhi. Ina almujrimiina, mujrimiintu, fii dalaalin, baadi bay ku sugan yihiin, iyo wa sucurin, halaag bay ku sugan yihiin. Halkaa horena wayna kusoo marnay wa sucur, Ibnu Cabaasna cadaab buu ku fasiray. Wadkur yowma yusxabuuna, yowma yusxabuuna ay wadkur, xus Nabi Maxamedow, yowma yusxabuuna, maalinta loo jiidi doono, fi naari, naarta loo jiidi, calaa wujuuhihim, wejigoodana lagu jiidi doono. Duuquu, yuqaalu lahum, waxaana lagu odhan doonaa, duuquu, dhadhamiya, massa saqara, naarta saqara taabashadeeda balada dhadhamiya. Innaa kula shayin, wax walba, khalaqnaahu, waanu ku abuurnay, biqadarin, qadar baanu ku abuurno, Ilaahay wuu qadaray wax walba. Wamaa amrunaa, amarka iyagu muu ahaanin markaanu qiyaamada iyo cadaabka amrayna iyo inay qiyaamadu dhacdo, ilaa waaxidatun, mid oo ka lamxi lbasar, sida markaa isha biligteeda oo kale ah. Shay markaan amrayo waa isha biligteeda oo kale baa Ilahay yidhi. Walaqad ahlaknaa, waanu halaagnay, ashyaacakum ay ashbaahakum, kuwii idin shabahaya noociinna ahaa ee sidiinan oo kale rususha uga hor iman jiray. Fahal min mudakirin, wax waantoobayaa ma jira? Wa kullu shayin, wax walba, facaluuhu, oy sameeyeen, fi zuburi buu ku sugan yahay, kutub buu ku sugan yahay, wuu qoran yahay baa Ilaahay yidhi. Wa kullu saqiirin, wax kastoo yar, iyo wa kabiirin, wax kastoo weyn, mustatar, mid la sadray weeyaanoo la qoray. Ina almuttaqiina, muttaqiinta iyo kuwa Ilaahay ka baqda, fii jannaatin, beeray ku sugan yihiin dhexdood, iyo wanahar, webiyo, fii maqcadi sidiqin, gole run ah, gole maqcad iyo meel la fadhiisto oo runa, wax kastoo sidqi loo idaafeeyey luqada Carabiga waa la ammaanaya. Gole run ah oo cinda maliikin, ilaah lahaansho badan, maliik way ka xeel dheertay maalik, oo ilaah lahaansho badan agtiisa ahaaday, ilaahaasoo muqtadir, awood leh, ayay golihiisaa ku sugan yihiin oo janno ah. Ilaahuna wallahu aclam. Subxaanaka allahuma.